بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين. Suurat lxaj ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 11aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida baa la yidhi subxana wa tacaala, man cid baa ka mid ah, man duul ayaa ka mid ah, yacbudu caabudaya Allaha alla caabudaya, calaa xarfin qar korkii, meel fiid ah. Fa in asaabahu haddii uu asiibo khayrun khayr hadduu asiibo, itma'anna wuu xasilayaa, bihi xarfigiibuu ku xasilaya, ama bihi khayrkiibuu ku xasilaya. Wa in asaabathu hadday asiibto fitnatun fitna hadday asiibtona, inqalaba wuu gadoomaa, calaa wajhihi wejigiisa korkiisa xaaluu ku sugan yahay. Khasira wuu khasaaray addunyaa adduunyada iyo waalaakhirata aakharaba. Daalika kaas huwa isaga ayaa alkhusraanu khasaarihii almubiinu ee caddaa, khasaaraha cad kaawey. Yadcuu wuxuu u yeedhanayaa oo baryayaa min duuni illaahi alla ka soko, maa shay laa yaduruhu aan dhibaynin, iyo wamaa shay laa yanfacuhu aan anfacaynin. Daalika kaasi huwa isaga ayaa addalaalu baadinimo ah, albaciidu oo fog oo xaqa ka fog. Yadcuu wuxuu caabudayaa laman cid buu caabudayaa daruhu dhibkiisu aqrabu uu yahay mid ka dhowaansho badan min nafcihi nafcigiisa. Labi'sa waxaa baas lahaaday almawlaa, yani almawlaa ku hiiliye ah, kuwaad isu hiilisaan ayaa baas lahaaday. Walabi'sa waxaa baas lahaaday alcashiiru saaxiib, mid lala saaxiibo ayaa baas lahaaday. Kaasaa laga wadaa laga soo sheekeynaya. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin. Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu, sida saxiixulbukhaariga ku yaalla, saxiixulbukhaariga ku yimid, waxa uu leeyahay waxay ku soo degtay aayaddu dad waxaa jiray intay diinta soo galeen u soo galay haddii ay xooluhu u dhalaan oo farduhu u dhalaan oo ay barwaaqo helaan, waxay dhahayaan hada diinun saalixun, waa diin fiican. Markay soo galaan haddii waxoogaa yani lagu yaro dhuujiyo, sanad abaara iyo xoolihii oo dhali waaye iyo waxoogaa cudurra iyo dib bay u noqonayaan. Waxay leeyihiin balaayada dhanba diintana noole cusub een gallay. Qolyo noocaasi marka kusoo degtay waxaa laga wadaa oo aayaddu macnaheedu uu yahay dadka qaar waxaa ka mid a alle ku caabudaya meel cidhif ah. Xarfiga waxaa la yidhahdaa meesha qarka ah ama cidhifka ama fiidda ah baa la yidhahdaa. Yani buur qarkeeda, yani diintiibay qarka kaga taagan yihiin, gudaheeda inay soo galaan baa la rabay, qarkay ka saaran yihiin. Macnaha iimaan quman iyo kalsooni quman mayna ku qaadanin wey. Meeshaasay taagan yihiin qarka iyo fiidda iyo cidhifka ah. Haddii uu khayr ku helo waa xasilayaayo waa joogaya. Haddii fitna taabato oo imtixaan la mariyana markaasuu gadoomayaayo dib u noqonaya. Inqalaba calaa wajhihi, wejigiisuu u noqonayaa korkiisa. Waxaa laga wadaa markaad laabato meeshii gadaashaada ahayd baa wejigaagu u jeedsanaya, wejigaagii baad marka raacaysaa macnaha. Marka wejigiisiibuu u gadoomayaa, meeshuu ka yimid buu ku noqonayaa gaalnimadii. Adduun iyo aakhiraba waa khasaaray buu rabbi yihi subxana wa tacala. Khasaaraha cadna waa midkaas. Ilaahay intuu subxaana wa tacaala iimaanku siiyo oo diinku siiyo oo hidaaye iyo hanuunku siiyo, inaad ka dhex baxdo ood ka dhex siibatood ka noqotahay khasaare ka weyn ma jiro. Saas macnaha khasaaraha ugu cadkaa wey, khasaaraha cadaanka badan kaa wey macnaha. Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacaala wuxuu baryayaa mabdi'iisa iyo caqiidadiisu waxa weeyaan in uu baryo ama uu caabudo waxaan dhib iyo dheeftoona lahayn. Maa laa yaduruhu wamaa laa yanfacuhu waa asnaamti.
Waxaan waxtarna lahayn, wax dhibna lahayn oo waxba haynin. Baadinimada fog oo xaqa aada uga fogna middaa weeyaan. Wuxuu baryayaa laman daruhu aqrabu min nafcihi. Halkaa ishkaal baa la muujiyeyo. Culimada qaar waxay leeyihiin oo haddaaba la soo yidhi ma dhibahay, dhib ma hayo, dhibna ma hayo, dheefna ma hayo. Aayadda ku xigtay maxaa loo yidhi? Maxaa loo yidhi aayadda ku xigtay yadcuu laman daruhu aqrabu min nafci, dhibkiisa ayaa ka dhow dheeftiisa? Maxaa loo yidhi? Soo meeshaa inuu dhib leeyahay lagama fahmayo. Culimadu marka waxay leeyihiin, asheekh Maxamed Almini Shinqiiti caleyh raxmatullah baabushi bixinayo, wuxuu leeyahay waxaa fiican in la yidhaahdo yadcuu min duuni illahi maa laa yaduruhu wamaa laa yanfacuhu. Aayadda hore waxay ka hadlaysaa jamaadaadka, waxyaalaha aan noolayn, dhagaxyaanta iyo geedaha ay caabudayaan, kuwaasi dhib mooye dheef male. Tan dambena waxay ka hadlaysaa waxyaalaha noolaha ah, jinka ay caabudahayaan, madaxda ay caabudahayaan, yacni waxyaabaha noolaha ah oo adduunka intay joogaan maadaama ayaga ay raacsan yihiin oo caabudayaan waxbay tari karaan. Waxay tari karaan waxay gacanta ku hayan inay wax ka siiyaan. Jin bay caabudayaan, jinkii waxbuu u sakhiraya, waxyaalo badan buu u qabanaya. Ayagiibaa iscaabudaya. Kan la caabudayo maalinuu qada ka bixiyo, maalinuu wax siiyo, maalinuu shilimo siiyo, nafci waa leeyahy, wuxuu waa taraya, wixii tabartiisa markaa ku jirta wuu taraya. Laakiin waxtarkiisa iyo dhibka uu u geysanayo kee badan? Dhibka uu u geysanaya badan. Midka isagu aan dhib mooye dheef lahaynna waa dhagaxa jamaadka ama geedka jamaadka, isagu aan waxbaba kugu biirinaynin. Wadaadkan aad macnaha waxa weye nool eed caabudayseed baryaysana marmar waa laga yaabaa intaad u tagto inuu shilimo ku siiyo, soo ma? Waa waxoogaa nafci ah, soo ma? Laakiin dhibka kaa soo gaadhaya ka badan. Tan dambe marka waxaad ku xabaartaa waxyaalaha noolaha ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha intay nool yihiin ee adduunka joogaan, ama jinka ama insiga ee gacanta wax loo geliyo, waxoogaaga yarka wax ka tari karayo macnaha saas weeyaan. Labi'sa almawla walabi'sa alcashiir. Waxaa baas lahaaday mawlaha, waxaa la yidhahdaa waa midka heshiis idin dhex maro, wax idinka dhexeeyaan oo adiguna aad yani isxijiso, adigana iskaa xijiya, kaasaa la yidhaha. Cashiirkuna waa saaxiibka wey macnaha. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man baa ka mid a yacbud allaha alla caabudaya calaa xarfin, cidhif korkii ku caabudaya, cidhif ama qar meel fiid ah buu ku caabudaya. Diinta fiidheedii buu taagan yahay macnaha, ma soo dhexgelin diinta. Fa in asaabahu hadduu asiibo khayrun, khayr hadduu asiibo oo diintii markuu soo galay uu khayr iyo barwaaqo ku helo, itma'anna waa xasilayaa, bihi khayrkiibuu ku xasilaya. Marka waa degayaayo, waa diin saalixa, waa diin fiican, waa diin khayr le, waxaasuu daldalaya. Wa in asaabatu hadday asiibto fitnatun, hadday fitna asiibto oo sidii fulayay noqon weyd, abaar iyo waxoogaa imtixaan la mariyo, inqalaba waa gadoomaa calaa wajhi, wejigiisa korkiisa xaaluu ku sugay, ama wejigiisa korkiisa u gadoomaayo meeshuu ka yimid buu ku noqdaa gaalnimadii iyo kufrigii ah. Khasira wuu khasaaray addunyaa adduunyadiiyo waalaakhirata aakharaba waa khasaaray. Adduun iyo aakharaba kaasi waa khasaarayo, waxba gacni iguma jiro wey macnaa ninka Ilahay intuu iimaan siiyey ka laabto. Dalika kaasi huwa isaga ayaa alkhusraanu khasaara almubiinu ee cad, khasaaraha cad ee aan qarsoonayn ee iska muuqdaay waa midkaasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Marka waxaa la doonayaa ruuxu inuusan bakhtiyaa nasiib diinta ka dhigan, iska bakhtiyaa nasiibso oo haddaad wanaag iyo barwaaqo ku heshana daba ku kaa, hadday waxoogaa xaaladdu kugu xumaatana lugta kala soo bax ma aha. Waxaa la doonayaa inaad diinta qanaaco u qaadato oo haddii lagu imtixaano dhib lagu mariyo iyo haddaad gaajooto iyo hadday xaaladdu xumaato iyo xaalad walbaba aad diyaar u tahay inaad la socoto oo diintan aad macnaha kusii adkaato, saasaa la doonaya macnaha. Laakiin waxa weeyaan waxaan ku sugahayaa bal inaan barwaaqo ku helo, haddii kale waa ka noqonaya. Taasi waxa wey waa shaqada munaafiqiinta, waana midda ay tilmaamaysa wey macnaha. Yadcuu wuxuu u yeedhanayaa oo caabudayaa min duuni illahi alla kasakow maa shay laa yaduruhu aan dhibaynin, waa sanamkii, iyo wamaa shay laa yanfacuhu aan anfacaynin, aanan dhibayn, dhibna aan haynin, dheefna aan haynin wey macnaha. Dalika kaas huwa isaga ayaa aldalaalu baadinima albaciid, baadinimadii ah albaciidu ee xaqa ka fogeyd, waa baadinimo weliba aad u durugsan. Yadcuu wuxuu u yeedhanayaa ama baryayaa, yadcuu wuxuu caabudayaa laman cid buu caabudaya, jinkii iyo insigii ka dhig, kaasoo daruhu dhibkiisu aqrabu uu dhowaansho badan yahay min nafcihi nafcigiisa. Waxoogaa nafciya waa leeyahay oo markaa hade wuxuu gacanta ku haya wax waa kaaga tari karaa, laakiin dhibkiisaa ka dhowaansho badan dheeftiisa wey macnaha. Labi'sa waxaa baas lahaaday almawlaa ku kuu hiiliya, Hiiliye ayuu u baas lahaaday. Walabi'sa wuxuu u baas lahaaday midkaasi, walabi'sa waxaa baas lahaaday alcashiiru ku lala saaxiibo saaxiib mid yani waxa weye almucaashiru bimacna saaxib wey, mid kula saaxiiba ama aada la saaxiibtana isaga ayaa u baas lahaaday bu Rabbi subxana wa tacala. Maxaa yeelay wax dhibkiisa iyo dheeftiisa dhibkiisu badan yahay ma mudna mana fiicna inaad la saaxiibto, inaad hiilo ka raadisood hiilo ka doontona ma fiicna, maxaa yeele dhibaatada kaa soo gaadhaysaa ka badan. Saasaa la leeyahay macnaha. Ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati janaatin tajri min taxtiha alanhaaru ina Allaha yafcalu ma yuriid. Ina Allaha alle yudkhilu wuxuu geliyaa, wuxuu gelinaya aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan jannaatin jannooyin buu gelinaya, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaashu ay socdaan. Ina Allaha alle yafcalu wuxuu samayn maa wuxuu falaa maa yuriidu wuxuu doono. Man ciddii kaana ahaaday yadunnu mid malaynaya an lan yansurahu Allahu, an lan yansura inuusan u hiilinaynin hu Muxamed Allahu alle inuusan u hiilinaynin ninkii malaynayaa fi dunyaa adduunyada dhexeeda iyo waalaakhirati aakharaba, falyamdud ha taago bisababin xadhig ha taago ila asamaa'i saanqaafka xaggiisa ha u taago, gurigiisa saanqaafkiisa, suma kadibna liyaqtac ha gooyo neeftiisii iyo neefsigii ha jaro, falyandur ha fiiriyo hal yudhibanna ma tabiyey ama ma tagsiiyey kayduhu dhagartiis, ficilkaa uu sameeyey ee dhagarta ah ma tagsiiyey maa yagiidu shaygii ciilahayey, maa shaygii yagiidu ciilahayey oo ciilkii hayay, ama maa yagiidu ay haydahu ciilkii hayay ma tagsiiyey, bala fiiriyo. Allah subxaana wa tacaala dadka iimaanka iyo camalka saalixa isku darsaday waxa uu gelinayaa jannooyin hoostooda webiyaashii ay socdaan. Suuratu Maxamed baan ugu tegi doonaa webiyaalkaa qaar ka mid oo la magacaabi doono. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu doonuu falaa, wuxuu doonuu falaayo addoommadiisa fiifiicanna jannuu geeyaa, kuwa xunna naar buu geeyaa, wuxuu doonuuna Rabbi yeelaa, lamana weydiiyo oo lagalama xisaabtamo. Allah subxana wa tacala yafcalu maa yuriid, wax ka hor imaan kara Rabbi subxana wa tacala ma jiro. Kadib baa Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahy man kaana yadunnu an lan yansurahu Allah. Aayadda tafsiirka u fiicani tafaasiir dhowraa ku jiro o laisku khilaafsan yahay, laakiin tafsiirka u fiicani waxa weeye in la yidhaahdo ninkii moodaya inuusan alle Nebi Maxamed u hiilinaynin adduun iyo aakharaba, inuusan alle u hiilinaynin ninkii moodaya sidaasow, haddee waxa weeyaan cadhadaada u dhimo, isdil. Saas wey maanaa, isdil. Hiilada Ilaahay way imaano, Nebi Maxamed waa loo hiiline, waxbana kama tari kartida, isbakti, isceej. Saas wey maanaa, yani saas tafsiirka u fiican kaa wey in la yidhaahdo isceej. Waataan soo marnay qul muutuu bikaydikum, ciilkiina iyo cadhadiina u dhintay, waxba kama qaban kartaan. Waxaa laga cabiray marka waxaa la yidhi ninkii malaynaya ama moodaya inaan Nebi Maxamed alle uusan u hiilinaynin adduun iyo aakharo, xadhig ha taago. Sababku waa xadhig. Xadhigga xaggee buu taagayaa? Ila samaa. Samada waxaa la yidhahdaa wax kastoo kaa sarreeya la yidhahda, laakiin hadda waxaa laga wadaa saanqaafka gurigiisa ha u taago, halkaas saanqaafka ha ka soo laalaadiyo. Saanqaafka markuu ka soo laalaadiyana falyaqtac, ha isceejiyo. Yaqtac waxaa looga cabiraya isceejinta, leanna ruuxu markuu isceejiyo neeftii ayaa xidhmaysa oo go'aysa, sooma? Ha gooyo neeftiisii, kadibna ha isceejiyo, ha dhinto. Saas way macnaha. Markuu dhinto isceejiyana bal ha fiiriyo ficilkii uu sameeyey ee isceejintaha, bal inuu tagsiiyo oo meesha ka saaro wixii isaga ciilahayay oo ah nabiga hiiladiisa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxbuu ka qaban kara? Isdil oo isceeji haddaad rabto, hiiladii waxba kama qaban kartid. Ilaahay uu Nebi Maxamed u hiilinayay ilaa wa ilaaba waa loo hiiline. Adigu ama bakti ama dibir ama dhimo ama waxaad samayn karta samay wey macnaha. Saas weyan, Ilahay waa u hiilinaya subxana wa tacala, saasaa laga wadaa ayad. Ina Allaha alla yudkhilu wuu gelinayaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan jannaatin jannooyin buu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaasha. Ina Allaha alla yafcalu, maxaa yeelay ina Allaha alla yafcalu wuu falaa maa yuriidu wuxuu doonuu falaa, wuxuu doono wax ka hor istaagi kara ma jiro. Khalqigaasaa ka gedisanoo ayagu waxay doonaan ma fali karaan, wax badanoo doonaysa ayaadan fali karin. Ka ugu awood badanee ugu xoog badan wuxuu doonahayo dhan ma fulin karo. Man ciddii kaana ahaaday yadunnu mid malaynaya An lan yansura inuusan hiilinaynin hu Muxamed Allahu alle inuusan u hiilinaynin fi dunyaa adduunyada dhexeed iyo waalaakhirati aakharo. Ninkii sidaa moodahayoo malaynayaay, falyamdud ha taago, bisababin xadhig ha taago, ila asamaa'i xagga sare ha u taago, guriga saanqaafkiisa xaggiisa ha u taago, ha ka soo laalaadiyo. Uma kadibna liyaqtac ha isceejiyo, ha ismirjiyo, liyaqtac ha gooyo. Oo muxuu goynayaa? Wuxuu goynayaa neeftii ka socotay. Markuu isceejiyo oo macnaha cunaha uu iskaga qabto xadhigga, neeftii baa go'aysa. Liyaqtac neefsigiisii ha gooyo oo ha isceejiya laga wadaa. Falyandur marka bal ha fiiriyo, falyandur ha fiiriyo, hal yudhibanna ma tagsiiyey kayduhu dhagartiis. Waa ficilkuu sameeyey baa dhagar laga cabiraya. Ficilkii uu sameeyey ma tagsiiyey maa yagiidu ay haydahu, maa shaygii yagiidu isaga ciilahayey. Oo muxuu ahaa waxa ciilaya? Nasriga nabiga hiilada loo hiiliyey iyo libta iyo guusha Nebi Maxamed helayo ee isaga ciilaya, bal in ficilkiisa iyo kaydkiisu tagsiiyo ha arko, ha fiiriyo. Oo muxuu tagsiin karaa? Waxma tagsiin kara. Macnaha ha baktiyo, ha baktiyo. Nebi Maxamed oo loo hiilin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Inna lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yawma yaquumu alashhaadu. Sidii bayna dhacday, Ilahay baa u hiiliyey Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Tan laysugu tegey buu Ilaahay subxaana wa tacaala libtiisii oo nimankii dhibka u geystay oo rafaadiyey oo magaaladii Maka ahayd ka eriyey ayuu nebigu sal alay wasalam intuu kusoo laabtay buu sanado kadib magaaladii ka qabsaday. Kadibna Jasiiratul Carab oo dhan buu nebigu isku dubariday salawatu rabbi waslamu caleyh. Kadibna meeshaa markay maraysabaa ti Ilaahay ku timid. Raggii uu ka tegey ee madrasadiisa ka soo baxay baa meeshii kasii waday ilaa ay islaamka meelaha la ogyahay ay gaadhsiiyeen. Macnaa marka Ilahay baa uhiiliyey subxana wa tacala. Ninkii cadhaysnaa oo ciil qabay oo diidanaana hadda waa baktiyey, bakti wey macnaha, waxaad qaban karta ma jirta macnaha. Taasaa haddana taaganoo diinta Ilaahay, Ilaahay wuu u hiilin wayna guulaysan. Ninkii ka cadhaysan ee diidanowna bakti, waxaad kalo wax kalood qaban karta ma jirto. Isceeji waakaas wey macnaha. Ama gaalo raac ama gaalo u shaqe ama daba orod, kolley iyo kolley Ilaahay kama rayn karti subxana wa tacala. Saas Ilaahay nin isku taagay miyaad umalaynaysaa inaan laga raynayn? Kolley diinta Ilaahay way rayn oo wakti Ilaahay ku talagalay baa jire. Adigu waxaad samayn lahayd samey, ama bakti ama isceeji ama waxaad samayn karta samey wey macnaha, saas weya. Wakadalika anzalnaahu aayaatin bayinaatin wa ana Allaha yahdi man yuriid. Wakadalika sidaasoo kale ayaanu kuwaasaan usoo dejinay oo kale baanu anzalnaahu qur-aanka usoo dejinay, aayaatin xaalay aayaday yaanu anzalnaahu usoo dejinay, aayaatin xaalu aayadaya, aayaatin xaalo ay aayada yihiin, bayinaatin oo cadcad. Wa ana Allaha allana yahdii inuu hanuunin iyo wa ana Allaha alle yahdii inuu hanuunin man yuriidu ciduu doono inuu hanuunin daraaddeed baan usoo dejinay. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yuhuudoobay iyo wasaabi'iina saabi'iinta waalnasaara iyo nasaara iyo walmajuusa kuwa dabka caabuda iyo waladiina kuwa ashrakuu alle wax la wadaajiyey, ina Allaha alle yafsilu wuu kala bixin baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada ayuu kala bixin. Ina Allaha allana calaa kulli shayin shay kasta korkiisa shahiidun midkii maraka away oo xaadir ah. Sidaa aayadahaas hadda laynoo soo akhriyey loo soo dejiyey baan qur-aanka usoo dejinay bu Rabbi subxana wa tacala, isagoo aayada cadcad, aayada iska cad wey. Ninkii doona dhib badan ba u mari maayo fahamkooda iyo garashadooda iyo wax ku qaadashadooda. Waxaa labaadoo loo soo dejiyey Allah subxaana wa tacaala ciduu doono inuu hanuuninayo. Macnaha qur-aanka soo dejintiisa waa aayado cadcad. Sidaa hadda laynoo soo sheegay waa loo soo dejiyey. Waxaa kaloo loo soo dejiyey hidaayada Ilahay baa iskale subxana wa tacaala, hanuuninta Ilaahay ciduu doono isaga hanuunin. Kitaabkii waa kan, waa ina dhex yaalla, rasuulkii waa la soo diray, laakiin kulli ma la wada raacaya? Maya. Hidaayada Ilaahay baa qaybinaya subxana wa tacala oo ninkuu doonana yani soo gelinaya oo soo hanuuninaya oo waafajinaya khayr, ninkuu doonana Ilahay baa subxana wa tacala karkaarka u idaarinaya. Macnaha saas weyaan. Kadib baa waxaa laysku qabtay wax alla wixii kooxihii diin sheeganayay oo iskhilaafsanaa. Dadka iimaanka leh mu'miniinta ah, Yahuudda, saabi'iinta waa koox ka mida kooxihii diinta sheeganayay, koox uun Ilaahay uun rumaysan laakiin asnaam aan caabudin ayaa saabi'iinta la dhihi jiray. Qaar baa odhanaya, qaar waxay leeyihiin waxay caabudi jireen xidigaha iyo dayaxa waxaanay caabudi jireen. Qaar waxay leeyihiin maya, koox nasaarada ka mid ay ahaayeen. Adiga koox uun diineed wey, kooxaha diinta diin uun rumaysnaa bay ka mid ahaayeen, iyo nasaarada oo kristiyaanka.
Majuusta oo qolyaha dabka caabuda ah iyo kuwa Ilaahay la wadaajiyey oo laga wado kuwii asnaamta caabudi jiray, waladiina ashrakuu waa qolyihii asnaamta caabudi jiray, Quraysh iyo Carabtu u badnaayeen. Kulligood intaasoo dhan Allah kala saari doonoo kala bixin doona maalinta qiyaamada dhexdooda wuu kala bixin doonaa. Maanta adduunka markay joogaan nin walba waa isla quman yahay, qumanihiisaa qoorta ugu jira, isagaa isla quman. Wuxuu leeyahay anigaa saxsan, wixii iga soo hadhayna waa khaldan. Saasuuna naftiisa iyo xoolihiisa iyo wixii qaaliya uu haysto oo dhan wuxuu u bixinayaa mabda uu rumaysanya inuu u dagaalamo. Dadkani soo maxkamad ay ku kala baxaan in la helo maaha. Ha, xaggay ku kala baxayaan? Ilahay hortiisa lagu kala bixi doona subxana wa tacala. Yaa gar daran, yaa gar leh, yaa khaldan, yaa saxsan, maxkamadda Ilahay baa subxaana wa tacaala lagu kala bixi doonaa. Halkaasuu Ilahay ku kala saari doonaa subxana wa tacala. Allana subxaana wa tacaala shay kasta oo la samaynayahay, shay kasta korkiisa shahiid buu ku yahay oo waa xaadir, goobjoog ka yahay, waa markhaati. Maalinta qiyaamada markaad maxkamadda tagtaan, war yahuuday maxaad haysateen? Markhaati uma baahna. Nasaaray maxaad haysateen? Markhaati uma baahna. Ahlul iimaanow maxaad haysateen? Majuusay maxaad haysateen? Ilahay baaba subxana wa tacala ka warhayay. Saas way macana. Marka isaga cilmigiisiiyo wuxuu ogaa buu Rabbi xukumi. Saas way macana. Wakadalika sidaasoo kalean anzalnaahu u soo dejinay aayaatin xaalo anzalnaahu qur-aankaan u soo dejinay aayaatin isagoo aayadaha bayinaatin oo cadcad. Iyo wa ana Allaha alle inuu alle yahdii hanuunini man yuriidu ciduu doono inuu hanuunini. Waxaa kaloon u soo dejinay hidaayada inuu alla leeyaho ninkuu doono uunu hanuuninayo. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay iyo wasaabi'iina kooxda saabi'iinta la yidhahda, waalnasaaraa iyo nasaarada iyo walmajuusa kuwa dabka caabuda iyo waladiina kuwa ashrakuu la wadaajiyey alla subxaana wa tacaala iyo asnaamta wax isugu daray, allihii khalqigiisa wax wadaajiyey. Ina Allaha alla yafsilu wuu kala bixin baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada oo nin walba abaalkiisii baa la marin. Ina Allaha alle calaa kulli shayin shay kasta korkiisa shahiidun midkii xaadiro marag aweeye. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi. Aayaddanna waxaa lainoogu sheegi rabaa khalqiga intiisa badan inuu Ilahay u hogaansan yahay subxana wa tacala. Waxoogaa yaroo fallaaga ah unbaa ka baxday jidkaas. Alam tara miyaadan arkaynin ama aadan ogeyn ana Allaha alla yasjudu inuu u sujuudayo lahu isaga man khalqiga fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda ku sugan iyo waman khalqiga fil ardi dhulalka dhexdooda ku sugan, waashamsu qoraxdii inay u sujuudayso, waalqamaru iyo dayixii, waalnujuumu iyo xidigihii, waaljibaalu iyo buurihii, waashajaru iyo geedihii, waddawaabu iyo waxyaabihii dhulka korkiisa ku tukubahayey ku socday, wa kathiirun iyo in badan oo min annaasi dadka ka mid a, intaasiba inay Ilaahay u sujuudayaan miyaadan ogeyn. Wa kathiirun in badan xaqa waxaa xaq noqday calayhi dushiisa waxaa xaq ku noqday alcadaabu cadaabkii baa xaq ku noqday. Waman yuhin illaahu cidduu alla ihaanayso famaa lahu uma sugnaanin min mukrimin cid darajayso oo karaamayso oo maamuusta. Ina Allaha allana yafcalu wuxuu falaa maa yashaau wuxuu doonuu falaa. Khalaa'iqda Ilaahay bay u wada sujuudsan yihiin. Maxaa laga wadaa? Sujuud xaqiiqiya in loo daayaa fiican. Culimada qaarkood waxay leeyihiin waxay laga wadaa hoggaansan Ilaahay ay u hoggaansan yihiin maqaadiirtiisa iyo maamulkiisa u hoggaansan yihiin, oo cidina kama hoos bixi karto. Oo hadday qorax tahay, hadday dayax tahay, hadday buuro tahay, hadday dhulka tahay, hadday badaha yihiin, kulli Ilahay bay u hoggaansan yihiin, amarkiisay qaadanaya. Qolana waxay leeyihiin maya, sujuudda ha loo daayo sujuuddii asliga ahayd, laakiin qaabka Ilahay ugu sujuudayaan baynaan garanayn. Sidaasaana fiican, maxaa yeelay jamaadaadka iyo waxyaalaha aan noolayni Ilaahay way caabudaan. Tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihinna wain min shayin ila yusabbixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Idinkaan fahmaynin mooye, laakiin Allah bay u tasbiixsanayaan. Say ugu tasbiixsanayaan ma garanaysaan. Khaasatan yacni jamaadaadka qaarkood inay nebiga salaami jireen ama Ilaahay caabudayaan ama hadli jireen waa sugantahay, xadiista nabiga ku sugantahay salawatu rabbi waslamu caleyh. Maxaa diidaya marka in la yidhahdo sujuuddu waa sujuud xaqiiqi, laakiin qaabka ay u sujuudayaan inagu ma garanayo. Waa inqiyaad iyo hoggaansan Ilaahay bay u hoggaansan yihiin oo u sujuudayaan oo ogol yihiin, amarkiisay ogol yihiin Rabbi subxana wa tacala. Saas way macnaha. Ayib, marka waxa weeyaan waa samaawaadka inta ku dhex nool, dhulka inta ku dhex nool, Qoraxda iyo dayaxa, xidigaha, buuraha, geedaha iyo makhluuqaadka dhulka korkiisa ku socda ku tukubaya iyo in badanoo dadka ka mid a. Wa kathiirun min annaas, dadkii marka la soo gaadhay iyaga lama dhihin wannaasuna lama dhihin, dadkii iyaga waa la qaybiyey. Waxaa la yidhi wa kathiirun min annaas, in badanoo dadka ka mida ilahay bay u sujuudayaan. Innagu waynu qaybsannahay, qaar makhluuqaadkaasay isku jid hayaan, koox baa jidkaa ka baxday. Waa kooxda Rabbi uu yidhi wa kathiirun xaqa calayhi alcadaab, in badan oo insaanka ka mid ah dushooda waxaa xaq ku noqdo ku waajibay cadaabka ilahi subxana wa tacala. Muxuu ugu waajibay? Sujuuddii bay ka tageen. Ibnulqayim caleyhi raxmatullahi aayaddani waxay ka mid tahay aayadaha uu u daliishaday taariku salaadku inuu kaafir yahay. Saasaana sax, ruuxa salaada ka tegay inuu gaal yahay. Sababtu waxa weeyaan, yacni maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaqa ugu waajibiyey? Wuxuu ugu waajibiyey sujuuddii buu ka tegey. Ilaan aayaddu saasay leedahay sooma? Sujuuddii bay ka tegey. Sujuuddii mar hadduu ka tago waxaa waajib ku noqday iyo xaq korkiisa inuu Ilaahay cadaabo subxana wa tacala. Saasaa waajiba in la cadaabo. Ayib, wuxuu kaloo Rabbi ka cabiray subxaana wa tacaala waman yuhin illaah, ruuxuu Ilaahay ihaaneeyo oo sujuud la'aan lagu ihaaneeyo, saasaa laga wada. Ihaanadu maxay tahay? Waa salaad la'aan, waa sujuud la'aan. Ruuxii aan la waafajinin inuu Ilaahay u tukado oo uu caabudaayey oo sujuud la'aan ku dhinta ama sidaaba ku nooli, waa ruux ihaanoobay oo la duleeyey wey. Ruux Ilaahay duleeyey oo tawfiiqdii ka lumiyeyna nin haba yaraatee karaamayn kara ama maamuusi kara ma jiro. Maxaad u qaban kartaa adiga kaa aad qaraabada tihiin ama wada dhalateen ee Ilaahay hanuunkiisa ka qadiyey? Weligaaba si kasta haddaad ugu qaalida miyaad wax u qaban karta? Miyaad karaamayn kartaa nin Ilahay meel ka tuuray subxana wa tacala? Waxba kama qaban kartid macnaa saas weeyaan. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaau. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh adeerkii Abu Taalib markuu isku dhabar jibiyey aad uu isugu dayay inuu macnaha soo hanuuno, haddana uu gaalnimo ku dhintay, ayaa waxaa lagu yidhi innaka laa tahdi man axbabta, ciddaad jeceshahay ma hanuunin karta, hanuunka Ilahay baa le subxana wa tacala. Saas waman yuhin illaah, ruuxuu Ilaahay ihaaneeyo sujuud la'aan iyo salaad la'aan lagu ihaaneeyey, kaa isaga aad cid karaamayn karta ama maamuusi karta ma ay jirto. Allana wuxuu doono ayuu falaa oo sameeyaa, lamana hor istaagi karto Ilahay subxana wa tacala. Su-aashu markay imaanaysaa waxay tahay, dadka markii dad ahaan la yidhaahdo, dadka iimaanka leh, yacni Aadam carruurtiisii intuu dhalay, inta gaalada iyo inta mu'miniinta, inta gaaladaabaa badan, inta gaaladaaba mar kasta badan. Laakiin marka la yidhaahdo makhluuqa guud ahaan, inta Ilaahay u hoggaansan iyo inta jidka ka baxday ee fallaagowday, kee badan? Inta Ilaahay u hoggaansan baa badan. Waxaad garanaysaa marka adiga marka aad dhiban tahay ood moodaysa inaad keligaa tahay ood yar tahay ood yacni waxa weeye aad tiro yar tahay, ha isu malayn. Yacni waxa weeyaan dhulkanaad isku mabda' tihiin, buurahanaad isku mabda' tihiin, qoraxdan iyo dayaxanaad isku jid haysaan, badahanaad isku jid haysaan, yacni in badanoo jinka ka mid ah macnaha waxa isku mabda' tihiin. Waxoogaagan bini aadamkee fallaagada ah ee aan mabda'a lahayne Ilaahay jidkiisa ka baxday, shaydaan hoggaansaday, waxba weyn yaaba u arkay. Khalqigaasaad isku jid haysaanoo yani waxa weye saasaa loo badan yaho, khalqigu Ilahay bay u hoggaansan yihin subxana wa tacala. Alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha alle yasjudu inuu u sujuudayo lahu isaga man cidda man khalqiga fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda ku sugan iyo waman khalqiga fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, intuba Ilahay bay u sujuudayaan. Washamsu qoraxdii iyo washamsu qoraxdii, waalqamaru iyo dayixii, waalnujuumu iyo xidigihii, waaljibaalu iyo buurihii, iyo washajaru geedihii, waddawaabu iyo waxyaabaha dhulka dushiisa ku socda. Addawaab waxaa la yidhaahdaa shay kasta oo dhulka dushiisa ku socda ku tukuba ayaa dawaabta laga wada. Iyo wa kathiirun in badan oo min annaasi dadka ka mida, waa mu'miniintii Ilahay rumeeyey subxana wa tacala ee u sujuudayay. Wa kathiirun in badan xaqa oo dadka ka mid a, xaqa waxaa xaq noqday calayhi dushiisa, waxaa ku xaq noqday oo ku waajibay alcadaabu, cadaabkii baa ku waajibay, sujuudduu ka tegay iyo salaaduu ka tegay daraaddeed. Waman yuhin illaah, cidduu alla ihaanaysto oo alla ihaaneeyo dulleeyo, famaa lahu uma sugnaanin min mukrimin mid maamuusa oo darajeeya, wax darajayn kara ma jiro. Ina Allaha alle yafcalu, maxaa yeelay ina Allaha alle yafcalu wuu falaa, maa yashaau wuxuu doonuu falaa. Isagaa hawshan maamulaya, isagaana siduu doono yeeli karaa, isagaana sidan wax u dhigay Rabbi subxaanahu wa tacala. Haadani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabu min naar.
Haadaani labadani khasmaani laba doodaya wey, kuwaasoo ikhtasamuu dooday fii rabbihim Rabbigood dhexdiisa ku dooday. Faaladiina kuwa kafaruu kufriyey, quticat waa la googooyey, lahum iyaga waxaa loo googooyey hiyaabun dhar baa loo googooyey oo min naarin dab ah, naar ah. Yusabu waa la shubaa, min fawqi ru'uusihim madaxyaalkooda korkooda waxaa lagaga soo shubaa alxamiimu biyihii kululaa, kulka meesha ugu dambaysa ka gaadhay. Yusharu waa la shiilaa, bihi biyahaa daraaddii waxaa lagu shiilayaa maa fii butuunihim waxa caloolahooda ku guda jira, iyo waljuluudu maqaarada hargahana waa la shiilaa. Walahum waxaa u sugnaadeen maqaamicu, yacni waxay leeyihiin karbaashyo ambudhadh bay leeyihiin oo min xadiidin bir ah. Kullamaa mar kasta oo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay baxaan minhaa naartii inay ka baxaan min ghammin walbahaar dartii inay uga baxaan markay isku dayaanba, uciiduu waa la celiyaa, fiihaa naarta dhexdeeda lagu celiyaa. Waduuquu wa qiila lahum waxaana lagu dhahaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi gubidda cadaabkeeda iyo gubashada cadaabkeeda dhadhamiya la dhahaa macnaha. Haadaani khasmaani ikhtasamuu. Saxiixulbukhaariga sida ku soo arooray, Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu leeyahay aayaddani waxay nugus ku soo degtay Beder, dagaalkii Beder raggii isu soo baxay oo intaan dagaalku bilaabanin mubaarasada samaynayay. Raggaasi waxay ahayn saddex ka socda xagga nebiga sal alla alay waslam iyo saddex ka socda xagga reer Quraysh: Cali bni Abi Taalib iyo adeerkii Xamza iyo adeerkii ninkii la odhan jiray isagana yacni Cubaydat bnu Xaris miya ha isagana, yani waxa weye saddexdaasi xaggay ka socdeen. Saddexa kale xagga ka socdana waxay ahayn iyaguna saddex isdhalay bay ahayn: Cutba ibn Abi Shayba, Cutba iyo Waliid oo uu dhalay, iyo nin kaleeto saddexaada isagana macnaha waxay Cutba ay walala ahayn. Muxuu aha Cutba iyo Cutbat bnu Rabiica, ha Cutbat bnu Rabiica iyo Shaybat bnu Rabiica iyo Waliid ibnu Cutba, saddexaasay ahayn. Yacni laba isdhashay, laba walaalo ah iyo miday dhaleen. Xagganna saddex baa ka socda isaguna iyaguna isku qoysa. Wuxuu leeyahay marka ragganagii meesha ku mubaarasooday ee dagaalku dhex maray ayay aayaddani ku soo degtay. Haadaani khasmaani ikhtasamuu, waa laba kooxoodoo dooday oo Ilaahay ku dooday. Ninna wuxuu ku doodayaa oo wataa war Allah waa keligiiyo cid lala caabuda male. Qolana waxay u dagaalamayaan ma ahe Ilaahay kuwa wax la wadaagaa jira. Sidaasuu leeyahay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Laakiin aayaddu sababka haba kusoo degtay waa ka guda weynta. Waxaa macnaha waxa weeyaan yacni soo gelaya laba kooxood oo kasta oo qolona xaq wadato, qolona baatil wadato, saasay soo gelaya. Kuwa xaq watana ama xilli hor ha dhacdo ama hadda ama ha soo socotee jaanib bay matalayaan, kuwa baatilka watana jaanib bay matalayaan. Waa laba kooxood oo marka dooday buu Rabbi Ilahi subxaana wa tacala oo rabbigooda ku dooday. Kuwana Rabbi xuquuqdiisay u doodayaan oo u dagaalamayaan, kuwana xaqdarray wataanoo xuquuqdii Ilaahay bay khalqi inay siiyaan u doodayaan oo u dagaalamayaan. Labadaa kooxood oo islaayey, qolona waa gaalo, qolona waa muslimiin. Kuwa gaalada abaalgud maxay leeyihiin? Kuwa mu'miniintaasi abaalgud maxay leeyihiin? Gaaladiiba abaalgudkooda la hormariyay. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala kuwa kaafiriinta ah ee Rabbi xuquuqdiisa meel kaga dhacay, kuwaasi waxaa loo googoynayaa dhar naar baa loo googoynaya. Quticat. Adiga markaad sarwaal tolanayso ama shaati tolanayso, soo dharka in la jarjara ma oo jidhka lagu googooyo? Dhar baa loo jarjarahayaayoo loo hagaajinaya si ay u xidhaan. Saraabiiluhum min qatiraan, yani daamur, yani dharka ay xidhan yihiin waa daamur kulul wey. Dharkaasaa loo jarjaraya, korka kore dharkaasaa loo xidhayaa, xagga madaxana waxaa lagaga soo shubayaa biyo aad u kululoo xamiimka waxaa la dhahaa biyuhu kulka markay ka gaadhaan meesha ugu dambaysa, yacni markay boqol ka gaadhaan, kulka ka gaadhaan balaa xamiimka la yidhahda. Biyo noocaasana kor baa lagaga soo shubaya. Dharkay qabaanna waa daamurkii kululaa oo macnaha waxa weeye dharka lagu jaangooye wey. Biyahaas markay cabbaan kulul oy calooshooda gaadhaan, waxay shiilayaan oy markaba dhalaalinayaan wixii uur ku jira caloosha ku jirtay o dhan, xiidmihii, calooshii, Wax alla wixii caloosha ku jiro dhan hal mar bay shiilmaya. Caloosha keliya wixii ku jira ma ahe, haragga korona isaguna waa shiilmaya, maqaarka korona isaguna waa shiilmaya. Cadaabkaasay marka ku jiraan, cadaabkaa ayay ku jiraan. Walahum maqaamicu min xadiid. Meeshaa markay ku jiraan cadaabku markuu kor u soo kaco oo yacni holaca iyo ololku intuu kor u soo kaco bannaanka inuu u soo duurtuuro ku dhow yahay, ayaa markaa waxaa lagu garaacayaa budhadh iyo waxaa lala dhacayaa, yacni waxa weeyaan shaabuugyo, shaabuugyo ayaa la dhacaya, markaasaa dib loo celinaya. Walahum maqaamicu min xadiidin, budhadhu waxay leeyihiin oo bir ah, budhgeeda ma ah, geed lagama samaynin, waa budhadh laga sameeyey, bir laga sameeyey baa lala dhacaya. Mar kastoy damcaan inay soo baxaanna, walbahaar meesha ku haysta daraaddii inay la soo baxaan mar kastoy isku dayaanba, dib baa loogu celiyaa, madaxa lagaga garaaca, malaa'igtaa garaacaysa macnaha. Markaasay meeshii dabku ka soo qaaday baa dib loogu celiya, halkii bay ku noqonayaan. Markaasaa intaa markii lagu sameeyo yaa haddana niyadda laga dilaya, qalbiga laga dilaya, waxaa la leeyahay waduuquu cadaaba alxariiqi, dhadhamiyaa la odhanaya. Waa istihzaa iyo jees-jees. Adoo dhibaata ku haysatoo rafaadsan, haddana haddii hadal xun lagugu yidhaahdo niyaddaa kaasii dhimanaysa, sooma? Haddii lagugu jees-jeeso adigiioo rafaadsan, haddana haddii lagugu jees-jeesaay, waa nooc qalbi dil ah, mooraalka iyo niyaddaa laga dilaya macnaha. Duuquu cadaaba alxariiqi baa loodhanaya, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya ayaa la odhanaya macnaha. Haadaani labadani khasmaani, fariiq, laba fariiq weeye, kooxna iimaan bay xambaarsan tahay, kooxna kufri. Haadaani labadan kooxaadii kooxoodii khasmaani waa laba doodaya wey, kuwaasoo ikhtasamuu dooday fii rabbihim, Rabbigood dhexdiisa ku dooday. Ikhtasamuu waxaa loo jamciyey labada kooxood mid walba waa badanta, waa tiro badan. Ikhtasamuu way doodeen, fii rabbihim Rabbigood dhexdiisay ku doodeen. Faaladiina kuwa kafaruu kufriyey, quticat waa la googooyey, lahum iyaga hiyaamun dhar baa loo googooyey oo min naarin dab naar ah. Yusabu waa la shubaa, min fawqi ru'uusihim madaxyaalkooda korkiisa waxaa lagaga soo shubayaa alxamiimu biyihii aada u kululaa. Yusharu waa la shiilaa ama waa la shiilayaa bihi biyaha sababtood maa shay baa la shiilaa fii butuunihim caloolahooda ku jira, caloosha gudaheeda ku jira. Waljuluudu maqaaradiina waa la shiilaa, maqaaradoodana waa shiilmayaan, biyaha daraaddood bay la shiilmayaan macnaha. Walahum waxaa u sugnaaday maqaamicu budhadh ayaa u sugnaaday ama karbaashyo oo min xadiidin bir ah. Ma aha geed iyo budh geeda inuu yahay, bir buu ka samaysan yahay. Kullamaa in kasta, yacni in dhanoo ama mar kastoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay baxaan minhaa naarta inay ka baxaan min ghammin walbahaar dartii, walbahaar haysta dartii inay u baxaan mar kastoy doonaan, uciiduu waa la celiyaa, fiiha naarta dhexeeda lagu celiyaa. Culimmadu waxay leeyihiin iyagu iraade ay leeyihiin kuma soo baxayaane, laakiin waxa weeyaan yacni holaca iyo ololka ayaa soo tuuray. Markuu soo tuuro qarka agtiisa ay yimaadaan, markaa wey marka macnaha waxa budhka lagu boobahayo dib loo garaacayo macnaha. Waduuquu waqiila lahum waxaa lagu yidhi oo lagu dhahayaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya, cadaabkii jidhka gubahayay oon waxba reebaynin cadaabka dhadhamiya baa la odhanaya macnaha. Marka qolada gaalnimada u dagaalamaysa ama gaalnimada ku socota ama gaalnimada u hiilinaysaay, iyaga abaalkooda waa saas. Wax bini aadam uu xamili karo maaha, wax tabar aynu u leenahay maaha. Bal cadaabkaa iyo ubakaadiiyo waxoogaa dhambil yar baynaan u dulqaadan karin dacfigeenna iyo tabardarradeenna. Sidaas daraaddeed baa waxaa laazim ah haddaad inuun naftaada ka naxayso, in uun haddaad isu naxayso, sababtii aad kaga badbaadi lahayd cadaabkaas diyaarso. Waxba gaalnimo iyo kufri iyo xumaantiisa iyo shirki iyo waxba ha wiilin, haddaba soconin, waxba ha ka raadsanin. Rabbiga iyo tawxiidkiisa iyo ku-xidhnaantiisa halkaa ka shaqogaloo ka howlgal. Naftaada iyo xoolahaagana meeshaa ku bixinta tii Ilahay kaaga imaanay subxana wa tacala. Waxaadan xamili karin oo tabar u haynin sabab ha isugu noqonin macnaha. Kuwaasi marka waa qoladaas. Kuwii iimaanka lahaana, ina Allaha alle yudkhilu wuxuu geliyaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan, wuxuu geliyaa jannaatin jannooyin buu geliyaa, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaashu ay socdaan. Yuxallowna waa la qurxiyaa fiihaa jannaadka dhexdeeda iyagoo ku sugan min asaawira ayaa lagu qurxiyaa, jinjimooyin oo min dahabin dahab ah, wa lu'lu'an luulna waa lagu qurxiyaa. Wa libaasuhum dharkoodu fiihaa jannada dhexdeeda xariirun waa xariir.
Kuwii iimaankii camalka saalixa la yimid oo Allah intay rumeeyeen diintana dhaqan ka dhigtay oo tatbiiqiyey naftooda iyo xoolahooda iyo gurigooda iyo bulshadooda intii awoodooda dhaqan diinta u qaatay, kuwaasi Rabbi wuxuu gelinayaa jannooyinka hoostooda ay webiyaashu socdaan, aseendooyin waaweyn oo qurux badan oo webiyaasha iyo ilaha biyihii durdurayaan, halkaasaa la gelinaya. Waxaa laga hadlay markaa quruxdoodii, wixii ay isku qurxin lahay, xaragadii, waxyaalihii daruuriyaadkii iyo asaasiyaadkii, maxay cunayaan, xaggay u hooyanayaan, waxyaalaha asaasiyaadka xaggay shahwada ku gudanayaan, taas meel kalea lagaga hadlay. Laakiin meeshan waxaa laga hadlay yacni wixii zaa'id ah, yacni asaasiyaadka waxyaalaha dheeraadka ka ahoo waxyaalaha xaragada ah, waxyaalaha xaragada ah. Xataa wax kale iska dhaafe, yacni ninka xaragoonahayo oo labisanahayo oo jinjimo qaadanahayo oo waa nin wixii daruuri ahaa meel iska dhigay wey. Soo saas ma nin wixii daruuri ahaa meel dhigay baa xarago u baxa, laakiin nin daruurigii uu ka maqan yahay ma xaragoodo. Daruurigaa marka hore lagu dagaalamaayo la raadiyaa macnaha. Marka xaragadoodii baa laga hadlaya iyo wixii ay ku xaragoon lahaayeen. Wuxuu Rabbi leeyahay waxaa lagu qurxiyaa jinjimooyin dahab ah, jinjimaha dahabka ah, yacni adduunka dumarka keliya loo ogolyahay, laakiin aakhare rag iyo dumarba waa laysku qurxinaya jinjimaha dahabka. Waxaa kaleeto oo lagu qurxinaya luulka, luulka jawaahirta quruxda badan ayadana waa lagu qurxinaya. Dharka ay jannada ku xidhanayaanna waa xariir, dumarka keliya loo ogolyahay adduunka iyadana, aakharana ragga iyo dumarkuba waa ku xidhanayaan xariirta macnaha. Ina Allaha alla yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, jannaatin jannooyin buu gelinaya, aseendooyin beero waaweyn, kuwaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaasha, waa malab iyo khamri iyo caano iyo biyo saafiya. Yuxallowna waa la qurxinaya fiihaa jannaadka dhexdooda xaalo ay ku sugan yihiin min asaawira jinjimooyin, xag jinjimooyin qaarkood baa lagu qurxinaya, ama min asaawira minta zaa'ide ka dhig, ay asaawira jinjimooyin baa lagu qurxinaya oo min dahabin dahab ah, wa lu'lu'an luulna waa lagu qurxinaya. Wa libaasuhum dharkoodu fiihaa jannaadka dhexdooda xariirun waa xariir. Wahuduu waa la hanuuniyey ila atayibi wanaag mid wanaagsan xaggiisaa lagu hanuuniyey oo min alqawli odhaah ah. Wahuduu waa la hanuuniyey ilaa siraati alxamiidi, Allaha la mahadiyo jidkiisa xaggiisaa lagu hanuuniyey. Wahuduu ila atayibi min alqowl, adduunyada markay joogeen iska dheh, adduunyada markay joogeen waxaa Ilaahay ku hanuuniyey hadal wanaagsan, odhaah wanaagsan. Hadalku hadduu wanaagsan yahayna ficilkuna waa hagaagaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum. Hadduu qowlku hagaago camalkuna waa hagaagaa. Saas daraaddeed baa xubnuhu waagu markuu baryo kulligood waxay abhinayaan carabka oy leeyihiin warniyo Ilahay nooga cabso. Marka haddii hadal wanaagsan adduunka lagu hanuuniyey, ficilkoodiiyo falkooduna waa hagaagsanaa wey macnaha. Dad toosan oo hagaagsan bay ahayeen adduunka markay joogeen. Jidka ay hayeenna wuxuu ahaa Allaha la mahadiye ee mahadda mudan jidkiisa toosan ayay adduunka hayeen oo ay ku toosnaayeen. Taasi waa tafsiir oo waxay aayaddu ka hadlaysaa adduunka markay joogeen. Tafsiir labaadi wuxuu yahay in laga dhigo wahuduu ila atayibi min alqawli, jannada markay ku jiraan hadal wanaagsan oo dhagtu jeceshahay oo aan la dhibsanaynin yaa lagu hanuuniyey, oo jannada markay joogaan wax dhegtooda dhiba ma maqlayaan, ayaguna ma dhahayaan, lamana maqashiinayo. Wahuduu ilaa siraati alxamiidi, jidkii Ilaahay baa lagu hanuuniyey oo jidkay jannada ku tageen ah. Ilan jannada markay usii socdaan waa la hor qaadaya, jidkii baa la tusaya, say usii socdaan bay jannada iridda ka gelayaan. Sidaana waa tafsiir kale wey macnaha. Wahuduu waa la hanuuniyey ila atayibi, mid wanaagsan xaggiisa lagu hanuuniyey oo min alqawli hadal ah. Wahuduu waa la hanuuniyey ilaa siraati alxamiidi, Allaha la mahadiyo jidkiisii toosnaa xaggiisa ayaa lagu hanuuniyey. Ina aladiina kafaruu wayasuduuna can sabiili illahi walmasjidi alxaraami aladi jacalnaahu linnaasi sawaan alcaakifu fiihi walbaad. Halkan laga bilaabo ilaa taqriiban darsigeenna dhammaadkiisa waxaa laga hadli doonaa xajka iyo axkaamtiisa qaar ka mid. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey, wayasuduuna oo wayasuduuna yani jeedinaya, dadka ka jeedinaya can sabiili illahi alla jidkiisa, walmasjidi masaajidkii xaggiisa ka jeedinaya alxaraami ee xurmada lahaa, Alladii masaajidkaasoo jacalnaahu aan ka yeelnay linnaasi dadka aan uga yeelnay sawaa'an mid ay u siman yihiin alcaakifu midka negi, midka degan fiihi dhexdiisa iyo walbaadi midka baadiyaha ka yimid korka imaadka. Yani waxa weeyaan ruuxii, yani ruuxii la kuwa sidaa yeelaya kufrigana samaynaya, jidka Ilaahay iyo masjidka xurmada lehee dadku u siman yihiinna dadka ka jeedinaya, hee aaway khabarkii? Macnaheedu waxa weeye nudiiquhu min cadaabin aliim. Aayadda akhirkeeda kutusay nudiqhu min cadaabin aliim, sooma halkaasaa macnaha kutusaysa. Nudiiquhu kaa waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabin aliimin baanu dhadhansiinaynaa. Ayib, waman yurid ciddii doonta fiihi xaramka, masjidalxaraamka dhexdiisa, biilxaadin ay ilxaadan leexasho la doonta, jidkiisii toosnaa iyo wixii loogu talagalay ka leexiya, bidulmin dulmi daraadi ama bidulmin xaalo uu dulmi ku sugan yahay, nudiqhu kaa waxaanu dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaab aliimin oo xanuujiya. Macnaheeda waxa weeyaan dadka kaafiriinta ah oo jidka Ilaahay dadka ka jeedinaya, masaajidka xurmadalena ka jeedinaya. Jidka Ilahay waa diinta, diintii bay dadka ka hor istaagayaan, masaajidka xurmadalena way ka hor istaagayaan. Macnaha waa nimankii Quraysheed ee masjidka deganaa ee xaramka deganaa ee u diiday nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisu inay cumro ku yimaadaan ama ay soo xajiyaan. Ila waad garanaysaan sanadkii yani nebigu sal alay wasalam heshiiska sulxulxudaybiya markuu galayo, mar uu cumro u yimid bay ahayd oo loo diiday oo laga reebay. Marka kuwa sidaas samaynaya Ilaahay diintiisiina dadka ka jeediyey, masaajidkii xurmada lahaa iyo xaramkii iyo manaasigtii lagu xajin lahaana dadka u diiday, masjidkaa xurmada leh baa lasii qeexo. Waxaa la yidhi mid ay u siman yihiin ka negi ee degan iyo midka baadigee kor ka yimid. Ilahay baa saa ka dhigay subxana wa tacala. Waa qadar Ilaahay, qorshe Ilaahay. Masaajidkaa xurmada leh iyo dhulka uu ku yaallo waa ardulxaraamka iyo khaasatan meesha manaasigta lagu gushay, acmaasha xajka iyo cumrada lagu gutaayey, waxaa u siman ninka meesha degan iyo ninka kor ka yimid ee u yimid, labaduba waa u siman yihiinoo isku xaq wey. Mina, Musdalifa, Carafa iyadoo xaramka way ka baxsan tahay, yacni waxa weeye Kacbada, yacni sacyiga meesha lagu sameeyo, yacni musallaha lagu tukado, meelaha acmaasha lagu sameeyaay ninna nin kama xigo, nin nin ka xiga ma jiro. Anaa degan oo ree Maka ah kaagama xigi karayo. Dhulkan annagaa iska lahoo macnaha waxa weye ree hebel baa la dhahaa, kaagama xigi karayo. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu ka dhigay mid ay u siman yihiin ka degan iyo baadiga. Baadiga waxaa laga wadaa kii kor ka yimid, ilan baadiyaha waagii hore laga imaan jiray, haddase waxaa laga wadaa adduunka cidhfihiisa dadka ka imaanayeen ree Maka ahayn iyo ree Maka waa u siman yihiin oo Ilahay baa saa ka dhigay subxana wa tacala. Beledkii nooca ahaa kuwa dadka ka jeedinayaay cadaab waxaanu dhadhansiinaynaa xanuujiya buu Rabbi subxana wa tacala. Ruuxii beytka dhexdii, yani masjidulxaraamka dhexdiisa doona ilxaad la doona. Ilxaadka waxaa la yidhahdaa almayl, yani waxaa la yidhaahdaa leexasho, in sidii loogu talagalay laga leexiyo. Oo maxaa soo gelaya? Xumaan inaad ku samayso, shirki inaad ku samayso, macaasi inaad ku samayso, dulmi iyo gardarro inaad ku samayso. Wixii jidkii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay inuu ka leexiyo ruuxii raba, isaga oo gardarro ku sugan oo jahlina uusan ku xambaarin, ta'wiilna uusan ku xambaarin, yacni inuu wax dulmiyo oo gardarrayso xadgudbo isagoo u jeeda, masjidulxaraamka sidaa ruuxii la rabaayey isagana cadaab xanuujiye ayaanu dhadhansiinaynaa ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Yacni jahli iyo nisyaan iyo kuma xambaarin, wuu kasay wey macnaha, saas weeyaan. Macnaha waxaa laga wadaa mar haddii masjidulxaraamka iyo xaramka intaad joogto inaad aada taxadarto ood isjirto ood khaladka aada isaga jirto. Maxaa yeelay macsiyada iyo dembiga meeshaa lagu galaayo waa ka weyn tahay dunuubta kaleeto, dunuubta kale waa ka weyntahay. Maxaa yeelay dembigu wuxuu la weynaadaa xilliga la galayana wuu weynaadaa, meesha lagu samaynayana way keentaa dembiga inuu labanlaabmo weynaado. Ardulxaram marka dembiga aad ku gashahay dembi sahlan maaha. Haddaad mas-uul ka tahay ood maamulo ka tahayna waa inaad aada isu ilaaliso, haddaad degan tahayna waa inaad aada isu ilaaliso.
Haddaad u tagto xaj ama cumro u tagtana, intaad joogto waa inaad aada isu jirto oo taxadar dheeraada inaad yeelato oo wixii Ilaahay ugu talagalay inaadan waxaan ahayn ku samaynin. Saasaa la doonaya macnaha. Waxaa nasiib xumaa maanta dadka jahliga haysta, haddaad xaramkii tagtaba, yacni xaramkii waxaa ku yaalla bangiyadii ribadaa ka buuxa, bankul amriiki alfaransi, bankul amriiki albritaani, bankul yani waxa weye Sacuudi kada, yani waxaaba ku hareersanoo xaramkii ka buuxa bunuugtii ribada. Waa midii Ilahay subxana wa tacala dagaalka kula jiray. Haddaad tagto meeshii waxaa lagu samaynaya, dadweynuhu waxay samaynayaan wax macnaha waxa weye Ilahay ogolaya ma subxana wa tacala. Xaramka banaankiisa ma arkaysaa kamerooyin bay wataan oo qaar baa isa sawirahay. Waa ilxaad, ilxaad wey, waa leexin wixii Ilahay ugu talagalay laga leexiy subxana wa tacala. Xaramka iridiisaad arkaysaa kuwa sigaar ku cabbahay. Bal jahliga haysta dadka iska dhaaf, xanta iyo afxumada iyo gardarrada iyo xadgudubka iyo dadka loo geysanaya iskaba dhaaf. Marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka saa yeelaya cadaab xanuujiyaanu dhadhansiinaynaa bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Waa inaad marka aada u taxadirto, haddayba Ilaahay kuu qadaro inaad tagto, waa inaad aada u taxadirto oo intaad meeshaa joogto aad jirtaa la doonaya macnaha, saas weeyaan. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo wayasuduuna leexinaya, ama wayasuduuna xaale haddaad doonto, walxaal yasuduuna ay jeedinayaan can sabiilillahi jidka Ilahay ay ka jeedinayaan, dadka ka jeedinayaan, waalmasjidi iyo masaajidkii xaggiisay dadka ka jeedinayaan, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa, alladii masaajidkaasoo jacalnaahu aan ka yeelnay linnaasi dadka, alladii kaasoo jacalnaahu aan ka yeelnay linnaasi dadka aan uga yeelnay sawaa'an ay mustawan, mustawan mid ay siman yihiin, alcaakifu ka degan fiihi dhexdiisa iyo walbaadi midka korka imaadka ah, midka baadiyaha ka yimid ama cidhfaha adduunka ka yimid iyo kii deganaa mid ay u siman yihiin aan ka dhignay, kuwa sidaa ku samaynaya hee nudiiquhu min cadaabin aliim, cadaab xanuujiya ayaanu dhadhansiinaynaa wey. Waman ciddii yurid doonta fiihi masjidulxaraamka dhexdiisa biilxaadin, ba'da zaa'ida ka dhig, ay ilxaadan wey, yacni man yurid ciddii doonta fiihi dhexdiisa biilxaadin ay ilxaadan leexin, jidkiisiiyo sidii Ilaahay ugu talagalay laga leexiyo, bidulmin xaad uu dulmi ku sugan yahay oo gardarro ku sugan yahay oo u qastay oo jahli iyo halmaan midna uusan u geynin, nudiqhu kaa waxaanu dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaab baanu dhadhansiinaynaa aliimin oo xanuujiya. Waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bi shay'a. Wadkur xus id waqti ka sheekee bawa'naa aanu diyaarinay, ay haya'naa wey, id waqti bay bawa'naa aan diyaarinay liibraahiima Ibraahim markaanu u diyaarinay makaana albeyti beytka meeshiisa aan u diyaarinay, wa cahidnaa ilayhi oonu u dardaaranay anlaa tushrik ha shariig yeelin bii aniga shay-an waxba haygu shariig yeelin, waxba hayla wadaajin, wa tahhir nadiifi beytiya gurigayga dahir liltaa'ifiina kuwa wareegahaya u dahir, kuwa ku wareegahaya, waalqaa'imiina iyo kuwa taagan, waalrukaci iyo kuwa rukuucsan, assujuudi ee sujuudsan. Waadin ogeysi fi nnaasi dadka dhexdiisa bilxaji xaj ogeysi, ya'tuuka way kuu imaane rijaalan xaale ay yihiin kuwa lugaynaya, wa calaa kulli daamirin mid bog laalan korkii, mid bog laalan kulligii korkiisay ku imaanayaan, kaa bog kuwaa bogga laalan oo ya'tiina imaanaya min kulli fajin dariiq kasta xaggiisa ka imaanaya, dariiqaasoo camiiqin fog oo gundheer. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, bal ka sheekeen Nebi Maxamedow markii aan Ibraahim u diyaarinay beytka Kacbada meesheeda. Waa kaan kusoo marnay fii suurat Albaqara soo marnay, kusoo marnay oo kusoo faahfaahinay xadiiska kusoo arooray. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Rabbi subxaana wa tacaala Kacbada meeshii laga dhisi lahaa ayuu tusay, waa loo diyaariyey, isagoo ka yimid meshaa iyo macnaha waxa weeye Shaam ka yimid ayuu meesha yimid. Waa kii wiilkiisa Ismaaciil iyo hooyadii Haajara meesha soo dejiyey, kadibna ka noqday. Cabbaar markuu ka maqnaana soo noqday, dhowr goor markuu soo noqday kadib markii ugu dambaysay waa kii dhihi jiray Ismaaciilow, Ilaahay wuxuu ifaray inaan meeshan beyt ka dhisay, ma iigu kaalmaynaysaa? Ha aabba, waa kuu kaalmaynayaa, samee. Halkaa waa kuwa ka bilaabay marka Kacbada dhismaheeda macnaha.
Beytka marka waxaa laga wadaa Kacbadii baa laga wadaa. Kacbada dhismaheedii meeshii ay ka dhismi lahayd ayaa Ibraahim Ilahay tusay subxana wa tacala. Halkan beytkayga ka taag baa layidhi, saas way macnaha. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil, waa kan soo marnay. Yani meeshaasuu marka Nabi Ibraahim calayhi salaam beytka asaaskiisii kor u qaaday macnaha oo uu taagay macnaha. Ayib, maxaa lagu yidhi marka beytka marka uu dhisayo, beytka dhismihiisa la faray? Waxaa kale oo Rabbi u dardaarmay: haniga iyo addoommadayda waxay isugu kaana darin, shirki ha la imaanin. Niman reer Jurhum la yidhahdo, reer Jurhum niman la yidhaahdo oo waktigaa meesha deganaa ayaa dhagaxyaan iyo asnaam caabudi jiray. Beytkani marka waxaa layna barayaa inuu yahay beyt tawxiid ku aasaasan, Allah keligii in la caabudo baa Kacbada loo aasaasay. Waa beytkii ugu horreeyey ee dhulka laga dhiso, Ilaahay in lagu caabudona loo dhisay. Shirki lama ogola marka, asnaam iyo dhagax la caabuday iyo khalqi loo baryo, loo yeedho iyo waxaasi meesha ka saar baa layidhi. Beytkayga waxaad u dahirtaa baa layidhi, u nadiifisaa kuwa ku wareegaysanaya. Daa'ifiintu waa kuwa dawaafaya ee ku wareegaya iyo kuwa taagan ee ku cibaadaysanaya iyagoo taagan salaaddii tukanaya iyo kuwa rukuucsan iyo ee sujuudsan, kuwaas u nadiifi baa layidhi oo Dahir. Maxaa laga dahiraya? Shirkiga horta ka Dahir, asnaamta burburi oo meesha ka saar. Macnaa waxa wey waa nijaasada macnawiga wey, ilaan shirkigu waa nijaaso wey. Inama almushrikuuna najasun, waa kaan soo marnay, waa nijaasa macnawiyo, waa in laga dahiro buyuudda Ilahay iyo guryaha laga dahiro wey. Nijaasada kaleetana waa nijaasada xisiga oho, waa nijaasada wasakda, wasakda iyo nijaasada oo dhan beytkayga ka Dahir. Nijaasada macnawiga ee shirkiga ana beytkayga ka Dahir buu Rabbi ku yidhi subxana wa tacaala. Dadkaa ku cibaadaysanayana u Dahir baa la yidhi. Waxaad ogeysiisaa beytkii markuu Nebi Ibraahim dhammaystiroo dhisay ayaa la yidhi marka dhawaaq, ogeysii dadka xaj ogeysii. Waxaad tidhaahdaa: war Rabbigiin xaj buu idinku waajibiye, dadow soo xajiya. Oo yaa maqlaya? Yaa maqlaya? Waa meel buuraley ah, malaha waxa weeye buurta u muuqata dhanka kale ruuxa ka taaganba kuma maqlay haddaad dhawaaqdo. Dhawaaqii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo yidhi war Ilaahay beyt buu samaystay, dadow imaadoo soo xajiya, ayuu Ilaahay wuxuu maqashiiyey cid kasta oo Ilaahay u qadaray inuu xajiyo. Dhawaaqiisiyaa marka la ajiibaya, adduunka qaaradihiisaa laga imaanaya, cidhif ka cidhif ayaa laga imaanaya, markaas halkaa loo soo qastaya macnaha. Ogeysii baa layidhi. Haddaad dhawaaqdood ogeysiiso way imaanayaan, ayagoo lugaynahayo qaarkood lug ku socday imaanayaan, qaarna waxay ku imaanayaan calaa kulli daamirin. Daamirka waxaa la yidhahdaa gaadiidka markuu intuu jid dheer maro uu caatoobo oo jidka daraaddii uu weyd la noqdo oo boggu isku dhago ayaa la yidhahda daamir la yidhahda macnaha. Yacni waxay ku imaanayaan gaadiid ay jid dheer la soo mareen oo meel fog kaga yimaadeen, gaadiidkaas bogga laalan oo jid fog oo aad u durugsan ka yimid buu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Saasay ku imaanayaan. Yani maxa waagii hore geel baa la raaci jiray oo fardaa la raaci jiray, haddana diyaarado iyo baabuur iyo maraakiib baa lasoo raacay iyo doomo. Marka yani waxa weeyaan kuwaasaa laga wadaayo, iyagoo wax saaranna way imaanayaan, ayagoo lugaynayna way imaanayaan. Adiga dhawaaq baa layidhi, gaadhsiinta annagaa iska leh, annagaa gaadhsiinayna saan ku gaadhsiin laha. Xataa kuwa aan weli dhalanin ee dhalan doonaay warka la gaadhsii, dhawaaqii waa gaadhay macnaa saas weeyaan. Wadkur xus id waqti bawa'naa aan diyaarinay, ama makaanu noqnoqod aan uga dhignay wey, saana waa la dhahay. Bawa'naa aan diyaarinay liibraahiima, Ibraahim markaan u diyaarinay makaanalbeyti, Kacbada booskeeda meeshay hadda ku taal. Anlaa tushrik wacahidnaa ilayhi ba halkaa ku jirta. Waxaan u dardaar oo waan oo wacihidnaa aan u dardaaranay ilayhi isaga anlaa tushrik ha wadaajinin bi aniga shay-an, waxba ha ila wadaajinin, waxba ha iigu shariig yeelin, wax wax ila wadaaga ma jirin. Oo wadahir daahiri beytiya gurigayga lidaa'ifiina kuwa dawaafaya u daahiri, waalqaa'imiina iyo kuwa taagan, warukuci rukaci iyo kuwa rukuucsan, assujuudi ee sujuudsan. Waadin ogeysii fi nnaasi dadka dhexdooda bilxaji xaj ogeysi oo dhawaaq. Ya'tuuka way kuu imaan haddii aad dhawaaqdood ogeysiiso, rijaalan xaalo ay yihiin kuwa lugaynaya, waa jamcu rajil. Wa calaa kulli daamirinna way ku imaanayaan, mid boglaalan kulligeed korkeedana way ku imaanayaan, mid boglaalan oo aada u weydsan oo jidku uu macnaha waxa weeye uu caateeyey socodka dheer ee soo gashay daraaddeed, taa korkeedana way ku imaanayaan. Kullu yacni dawaamirtaasoo ya'tiina imaanaya min kulli fajin, jid kasta xaggiisa ayay ka imaanayaan, jidkaasoo camiiqin gundheer oo macnaha fog wey macnaha.
Camiiqa inta badan waxaa loo isticmaalaa shayga hoos u qodan, laakiin hadda waxaa laga wadaa meeshay ka imaanayaan baa meel durugsan ah macnaha. Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allah. Marka xajka iyo cumrada iyo manaasigta marka la gudanayo looma baahna shirki, looma baahna awowgay Sheekh Hebelow iyo Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani iyo Uweysow iyo looma baahna. Meeshan meel tawxiid wey, meelaha kalena loogama baahna, meesha haddaad tagtayna loogama baahna. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiid baa guriga lagu dhisay, sida masaajidiisaba loogu dhisay tawxiidka loogu dhisay macnaha. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Tawxiid iyo macnaha Ilahay keligii oo la caabudaa lagu saleeyey, laakiin cid kale in loogu dhawaaqdo, loogu yeedho, looguma talagelin macnaha. Liyashhaduu manaafica lahum, maxay u imaanayaan? Qaarka gaadiidka ku yimid iyo qaarka lugta u yimid maxay u imaanayaan? Liyashhaduu, inay xaadiraan daraaddeed bay u imaanayaan. Manaafica, manaafacaad oo lahum iyaga u sugnaaday inay xaadiraan. Wayadkuruu, inay xusaan darteed, isma Allahi, Ilaahay magaciisa inay xusaan, fii ayaamin, maalmo dhexdood, maalmahaasoo macluumaatin la yaqaano, calaa maa shay korkii inay ku xusaan magaca Ilaahay, rasaqahum alla uu ku irsaaqay oo min bahiimati alancaami, nicmoolayda xoolaheeda ah. Fakuluu, cuna marka, minhaa, nicmoolayda xaggeeda ka cuna. Wa atcimuu, quudiya, albaa'isa, midka baasaysan, alfaqiira ee baahan kaana quudiya. Uma kadibna liyaqduu, ha guteen buu Rabbi subxana wa tacaala, tafasahum, qurunkooda ha guteen, qurunkoodii ha guteen. Walyuufuu, ha oofiyeen, nuduurahum, nadaryaalkooda ha oofiyeen. Walyatawafuu, ha dawaafeen, bilbeyti, beytkii ha dawaafeen, alcatiiqi ee horreeyey, beytkii la horreeyey ama la xoreeyey oo boqorrada iyo madaxda jabaabirada gacantooda laga xoreeyey. Macnaheedu waxa weeye beytka marka la tegayo, Kacbada la tegayo, dadku waxay u tegayaan liyashhaduu manaafica lahu, manaafic dana badan baa loo tegaya meesha. Manaafic adduunya mid aakharaba waa ku jirta, oo manaaficda aakhara garanayo meesha ajir iyo rido Ilaahay iyo janna laga soo kasbanayaay. Manaafic adduunya sooma jirto? Ha, manaafic adduunyaa jirto oo ganacsi, ha, alaab baa la geysanaya, waa laga keensanaya. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, waa inaga kusoo marnay Suurat lbaqara. Yacni inaad ganacsi u tagto, soo ganacsato, meeshaad tegaysaayo dad baad isa soo baranaysaa, khalqigan Ilaahay ee faraha badan ee nooc nooca ah ayaad soo arkaysaa. Waxaa loo tegayaa meesha muslimiintii baa ku tashan jiro waagii hore, markii laysu yimaado dadka intaa leeg isugu yimaadaan waa la tawjiihin jiro, talooyin baa ka soo dhici jiray. Marka manaafac adduunye iyo mid aakharaba ayaa meesha loo tegayaayoo ugu jira. Taasi waa mid. Ta kale, inay Ilaahay magaciisa ku xusaan maalmo la yaqaano dhexdooda. Maalmahaasi waa maalmahee? Culimada qaarkood waxay leeyihin waa ayaamu tashriiq, maalinta ciidda iyo afarta iyo saddexda beriga ka dambaysa wey. Waa maalmaha loo yaqaano maalmaha hilbowrashada oo xoolaha la gowraco wey, xoolihii hadyiga la geeyey iyo xoolihii meesha laga gaday iyo udxiyadii caalamka intiisa kale laga gowracahayey, maalmaha la gowracayo maalmaha wey. Qaarna waxay leeyihiin culimada ka mid a fii ayaamin macluumaatin waxaa laga wadaa waa maalmaha 10-ka hore ee bisha Dilxija wey. Waana 10-ku nabigu ku sheegay sal lay slam maalmo ka fadli badan inaysan jirin. Saas maanaa camal la sameeyo maalmaha ugu fadli badan yahay maalmaha uu nabigu ku tilmaamay sal lay slam. Laakiin sida daahirka aayadda ka muuqata waxaad moodaa macluumaatin in laga wado calaa maa razaqahu min bahiimati alancaam, maalinta ciidda iyo afar iyo saddexda ka dambaysa. Maxaa yeele waxaa taa ku tusaya waxa ay Ilaahay magaciisa ku xusayaan waa xoolihii la gowracay. Xoolahana waxaa la gowracaa maalinta ciidda iyo saddexda ka dambaysa, ayaamu tashriiq la yidhahdo macnaha. Ayib, inay Ilaahay magaciisa xusaan oo waxa uu Alla ku irsaaqay oo xoolaha ah inay ku xusaan waa markay gowracayaan. Magac sanamna lagu xusi maayo, magac awowna lagu sheegi maayo, magac welina lagu sheegi maayo, magac malagna lagu sheegi maayo. Magaca Ilahay baa lagu dul xusaya subxana wa tacala. Bismi illahi wallahu akbar, allahuma hada yani waxa weeye yani canii wa canman lam yudaxi min ummatii buu nabigu dhihi jiray sal lay slam. Ilaahow tani aniga iyo cid kastoon udixiyeynin oo ummadayda ka mida ayay ka ahaatay buu rasulku dhihi jiray sal lay slam. Marka waa bisinka magaca Ilahay lagu xusayo, Alla magaciisa lagu xusayo xoolaha marka la gowracayo, taasaa laga wada. Xoolihii waa la gowracay. Marka xoolihii la gowrac waa udxiyo oo waa carafadii oo waad gowracatay, gurigaad ku gowracatay, ama waa hadyi oo xoolihii xajka la geeyey oo xaramka la geeyey. Maxaa lagu samaynaya markii la gowraco? Fakuluu minhaa, cuna, idinkii watay cuna oo wax ka cuna, gurigiina dhigta, cuna, intifaacsada, sahay ka dhigta, si alle saa doontaan. Ta labaad weeye, Wa atcimu lbaa'isa alfaqiira, midka baasaysane dhibku ka muuqdo ee baahanna wax ka siiya barbari subxana wa tacala. Masaakiinta iyo dadka baahanna wax ka siiya, idinkuna wax ka cuna barbari subxana wa tacala. Waxaa laga faaidaysanaya ruuxu udxiyadiisa inuu wax ka cuni karo, hadyigiisana inuu wax ka cuni karo. Sunnada nabiguna waa sidaas salawatu rabbi waslamu aleyh, saas macana. Ayib, kadibna waxaa la yidhi, Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala, ha guteen tafasahum qurunkooda. Waxaa laga wadaa dadku markay soo xajiyaan oo xajka la soo aado, yacni 2 bilood iyo ziyaadaad dadka qaarkood xarmanaanaya. Ilaan bilaha xajku waxay bilowdaan Ramadaan markay baxdaba, bisha soonfur la yidhaahdo ayaaba xajka xarmashadiisu bilaabataa. Meelo fogfog baa marka laga imaan jiro. Waxaa laga yaabaa ninku inuu soo xarmado bisha masalan soonfur, wuxuu xarmanaanayaa soonfur oo dhan iyo bisha seetaan ama Dulqacda oo kale iyo 10-ka hore ee bisha, yani waxa maaratay, iyo 10-ka hore Dilxija, Carafa. Intaa markuu xarman yahay waxaa ku baxay timihii, waxaa ku baxay cidiyihii, yacni waxa weeyaan waxyaabihii udgoonaya la isticmaali jiray ma isticmaalin, jirkiisii sibuu isu bedelay. Marka tafaska la leeyahay ha guteen oo ha iska zuuliyeen kaa wey macnaha, saas wey macnaha. Uma liyaqduu tafasahum, cidiyihii baad iska guri, timihii kor iyo hoos baad haddaan dood macnaha waxa wey iska xiiri oo iska gaabin, yani waxa wey waxyaabihii udgoonaa baad isticmaali, dharkii baad iska bedeli, yani waad isnadiifin oo sidaadii horaad kusoo noqonaysaa. Uma liyaqduu tafasahum, qurunkooda ha guteen bu Rabbi subxana wa tacala, ha iska zuuliyeen, saas wey macnaha. Walyuufuu nuduurahum, haddaad nadar wadatayna meesha ku oofi. Oo dad baa waxay kusoo nadaraan, yani inaan beyt Ilaah haddaan tago aan soomayo intaasoo beri, intaasoo salaada inaan tukanayo, inaan intaas sadaqaysanayo, inaan ictikaafahayo. Nadarkii aad wadatay noocuu dooniba ha ahaadee, isagana fuliyo meesha ku gudo. Walyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyti alcatiiqi. Waxaa laga wadaa dawaafkii ugu dambeeyey dawaafulxajka ah, waxaan dhihi lahaa dawaafka rukniga ah, ama dawaafu ziyaaraha la yidhahdo ama dawaaful ifaadaha la yidhaahdo, maalinka 10aad iyo wixii ka dambeeya la sameeya. Waana dawaafka xajka ugu weyn wey macnaha. Saas dawaafkaa isagaa ha dawaafeen barbari subxana wa tacala. Waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq liyashhaduu bay u imaanayaan inay xaadiraan daraaddeed manaafica, manaaficaad oo lahum iyaga u sugnaaday, wayadkuruu iyo inay xusaan daraaddeed isma Allahi, ilahay magaciisa, fii ayaamin maalmo dhexdood, maalmahaasoo macluumaatin la yaqaano, calaa maa shay korkii inay magaca ilahay ku xusaan, rasaqahum alla uu ku irsaaqay iyaga oo min bahiimati alancaami, nimcoolayda xoolaheeda ah. Nimcoolayda xoolaheeda macnaha waa geela iyo lood iyo adhiga. Fakuluu cuna marka haddaad neefkii qasheen oo magaca ilahay ku qasheen, kuluu cuna minhaa, nicmoolayda xaggeeda ka cuna. Wa atcimuu quudiya albaa'isa, midka baasaysan, alfaqiira ee baahan kaana quudiya barbari subxana wa tacala. Uma kadibna uma liyaqduu ha guteen tafasahum, qurunkoodii ha guteenoo qurunkii jidhka saarnaa ha iska zuuliyeen. Walyuufuu ha oofiyeen nuduurahum, nadaryaalkooda ha oofiyeen, wixii nadar aad wadatay xaramka ku xidhnaana gudo. Walyatawafuu ha dawaafeen bilbeyti, beytkii ha dawaafeen, alcatiiqi ee la xoreeyey, laga xoreeyey jabaabirada gacantooda, ama alcatiiqi horreeyey oo aw ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata, waa beytkii ugu horreeyey, catiiq wey marca. Dalika waman yucadim xurumaat illah, dalika alamru arrinku dalika kaawe saa wey arrinku hadda lasoo sharxay. Waman ciddii yucadim weynaysa xurumaat illaahi, ilaahay xurmooyinkiisa, ilaahay xurmooyinkiisa ruuxii weyneeyey, fa huwa weynaynta ayaa khayrun khayr badan lahu isaga cinda rabbihi, rabbigii agtiisa. Wa uxillat waa la xalaaleeyey lakum idinka alancaamu, xoolihii baa laydin xalaaleeyey, ilaa maa shay mooye yutlaa la akrin calaykum dushiina laydinku akrinay. Fajtanibuu dheeraa ka dheeraada arrijsa, qurunka ka dheeraada oo min alawthaani asnaamta ah. Wajtanibuu ka dheeraada qawla zuuri, beenta hadalkeedana ka dheeraada. Xunafaa'a xaala aad tihiin kuwa diinta baatilka ah ka leexanayo taxaqa xaggeeda u leexanay. Xunafaa'a xaala aad tihiin kuwa toosan lilaahi, ilaahay dartii u toosanoo alle dartii xaqa u aaday. Hayra mushrikiina, mushrikiin hayrkood ah bihi alle, hayra mushrikiina kuwa alle wax la wadaajinaya hayrkood ah bihi alle wax la wadaajinaya, kuwa la wadaajinaya hayrkood ah bihi alle la wadaajinaya. Waman yushrik ciddii la wadaajisa billaahi ilaahay oo shariik u samaysaay, faka'annamaa waaba isagoo khara dhacay min asamaa'i xagga sare ka soo dhacay, oo fatakhdafuhu ay kala dafdafayso addayru shimbiruhu ay kala dafayaan, aw amase tahwii ay la hoobatay bihi isaga alriixu dabayshi Fii makaanin meel ay kula hoobatay saxiiqin oo fog. Arrin waa saa la soo sheegay, saa laydiin soo sheegay bay wax u jiraan. Ruuxii Ilaahay xurumaadkiisa weynaya. Xurumaadka maxaa laga wadaa? Xurumaadka waxaa laga wadaa waajibaadka Ilaahay ku saaray waa xurumaad. Wixii Ilaahay kuu diiday ka joogsa uu ku yidhi waa xurumaad. Amaakintan iyo xaramka boosaskiisa iyo manaasigta meesha lagu gudanayo waa xurumaad. Acmaashii xajka iyo cumradu waa xurumaad. Xurumaadka Ilaahay ruuxii weyneeya, oo weynayntu maxay noqon kartaa? Wixii jooji lagu yidhina jooji, samee wixii lagu yidhina samee, wixii qadari lagu yidhina qadariyo qiime, wixii ha qadarin lagu yidhina ha qadarin. Yacni ruuxii weyneeya Ilaahay xurumaadkiisa saasaa u khayr badan Alla agtiisa subxana wa tacala, saasaa Alla agtiisa u khayr badan. Saa kadib markaa kadib baa waxaa la yidhi waxaa laydiin xalaaleeyey xoolaha, xoolahaa laydiin xalaaleeyey wixii dushiina lagu akrin mooye. Oo muxuu yahay waxa dusheena lagu akrinay laynoo xalaalayn? Waxaan laynoo xalaalayn waataan soo marnayo maytadii wey. Maytadaynu soo marnay, baktiga noocyadiisa iyo waxa Ilaahay cid aan ahayn loo gowracay ama loogu sawdeeyey iyo ama sanam loo gowracay iyo baktiga noocyadiisa kala gedisan, kuwaasi ayaa laynagu dul akrinoo kuwa iyaga inooma banaana oo ma cuni karayn. Laakiin wixii aynu leenaheen gowracano, bisin Ilaahay ku gowracno, taasaa xalaal inoo macna. Ka dheeraada marka qurunka, ka dheeraada san asnaamta ah. Waxaa kalood ka dheeraataan beenta qowlkeedana ka dheeraada. Maxay tahay ka dheeraada? Fajtanibu rijsa min alawthaan. Maadaama tawxiid beytkan lagu dhisay, sanam caabuditaankiisa ka dheeraada, baryadiisa iyo waxweydihiisa ka fogaada. Waa qurun buu Rabbi ka cabiray subxana wa tacala. Rijsi waay, waa qurun, wax qurun aw maxay waa waxaan faa'iida lahayn saan haddaba soo marnay. Waxaa kalood ka fogaataan qawla zuuri, beenta hadalkeedana ka fogaada. Beenta hadalkeeda waxaa laga wadaa yacni hadal kasta oo been abaa soo gelay, waxaana toos u soo gelaya waxyaalaha soo gelaya ka mid a shahaadatu zuur, yacni markhaati furka beenta ah, markhaati furka beenta. Nabigeena sal lla alay slam waa ka xadiis saxiixa ku odhanaya: miyaana idiin sheeg, ma idiin sheegaa yacni dembiyada kuwa ugu waaweyn? Ashirku billah wa cuquuqu lwaalidayn bu nabi sal lay slam. Shirkiga iyo waalidkoo caaq lagu noqdo. Nebigu wuu jiqilaysnaayo, markaasuu soo fadhiistay, markaasaa wuxuu yihi: washahaadatu zuur, alaa washahaadatu zuur buu nabi sal lay waslam. Shahaadatu zuurka, markhaati furka beenta ah, markhaati furka beentaa buu nabigu salawatu rabbi waslamu aleyh. Marka qawlu zuur, beenta qowlkeedoo dhan baa soo gelaya. Shahaadatu zuurna waa min baabi awla, iyadu waa soo gelaysaa macnaha. Xunafaaa lilah, yacni xaniifnimada waa kan soo marnayo, yacni xaalo aad tihiin kuwa leexanaya Alla dartii oo xumaanta ka leexanaya, xaqa u leexanaya, baatilka ka leexanaya, Allana aan cid kale la wadaajinayn. Ninkii Alle wax la wadaajiyoo shirki la yimaadaay wuxuu la mid yahay sidii isaga oo samada intuu ka soo dhacay ay shimbiraha iyo haadu hilibkiisa iyo xubnihiisa kala dafayaan, ama dabayli intay qaaday ay ku riday meel fog oo aan laga soo fakan karin. Xadiis saxiixa nabigeena ka sugan sal lay waslam, min xadiidi Albara ibni Caazib, Imaam Axmed baa soo saaray xadiiska. Wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam: nafta ruuxa gaalka ama munaafiqa ah marka inta la sii qaado iyadoo urayso aada u qarmuun kor loo sii qaado, samada marka la geeyo, iridaha samadoo dhan baa laga xidhanaya. Halkaasaa marka malagu ka soo tuurahaya, halkaasaa laga soo ganaya, laga soo tuuraya. Markaasaa nabigeenu wuxuu akhriyay aayaddanoo: waman yushrik billahi fakaanama khara min alsamaa fatakhtafuhu tayru aw tahwi bihi ariixu fi makanin saxiiq. Halkaa nafta laga soo tuuray maxaad u malaynaysa? Macnaha khatarta uu galay, wuxuu galay ruuxii shirki la yimaadaayey khatar wuxuu galay aan ka soo waaqsi lahayn, uuna ka soo kaban karin. Ruux halkaa laga soo tuuray, samada inta laga soo tuuray, hilibkiisii iyo xubnihiisii haadda iyo shimbiruhu kala goosgoosteen oo qaybsadeen, yani waxa weeyaan ma ka soo kaban karaa? Kama soo kaban karo. Ruuxii intay dabayli qaaday dhul fog ay ku tuurtayna isagana kama soo waaqsan karo. Waxaa la mida ruuxii shirki galay oo Ilaahay iyo khalqigiisa wax isugu daray, khatar wuxuu isgeliyey aan ka soo waaqsi lahayn oo cadaab loogu waariyo macnaha saas weeyaan. Dalika alamru, arrinku dalika kaas wey. Waman ciddii yucadim weyneeya xurumaati illahi, ilahay xurmooyinkiisa, wixii Ilaahay uu ixtiraamay in la ixtiraamana uu faray, ruuxii weyneeya, fa huwa kaas tacdiimka iyo weynaynta ayaa khayrun khayr badan lahu isaga cinda Rabbii, rabbigii agtiisaasaa u khayr badan oo ajir weyn buu ku helaya. Wa uxillat waa la xalaaleeyey lakum idinka alancaamu, xoolihii baa laydin xalaaleeyey, ilaa maa shay mooyaane yutlaa la akhrinayo calaykum dushiina laydinku akhrinayo oo baktigii iyo wixii la halmaala ah. Fajtanibuu ka dheeraada alrijsa, qurunka ka dheeraada oo min alawthaani, yani sanamyada ah.
Yacni sanamyada qurunka ah ka dheeraada, wasakda. Wajtanibuu, ka dheeraadoo ka fogaada, qawla zuuri, beenta ama baadilka ereygiisa ka dheeraada. Zuurka been iyo baadil wey, beenta iyo baadilka qowlkeeda ka fogaada. Xunafaa'a xaalo aad tihiin kuwa leexanaya, lilaahi alla dartii u leexanaya oo baadilka ka leexanayo, xaqa xaggiisa u leexanaya. Hayra mushrikiina, kuwa aan la wadaajinaynin xaalo aad tihiin, bihi alle aan la wadaajinayn oo aan waxba isugu darin isaga khalqigiisa. Waman yushrik, ciddii la wadaajisa, billaahi alle isagiiyo khalqigiisa wax wadaajisa, fakaannamaa waaba isagoo khara dhacay, min asamaa'i xagga sare ka soo dhacay, samada isagoo ka soo dhacay oo kale wey, oo fatakhtafuhu markaa ay kala daftafayso, altayru shimbiruhu ay kala daftafayaan xubnihiisiiyo hilibkiisa, yani haadii baa kala dafaysa macnaha. Ayib, aw amase tahwi ay la hoobatay, bihi isaga alriixu dabayshii, fii makaanin meel ay kula hoobatay, saxiiqin oo durugsan oo fog, meel fog ay dabayshu ku tuurtay macnaha. Dalika alamru, arrinku dalika kaas wey. Waman yucadim, ciddii macnaha waxa weynaysa, shacaa'ir Allah, alle calaamooyinkiisa, shacaa'ira diinillahi, diinta ilaahay calaamooyinkeeda ruuxii weyneeya, fa inahaa iyadu weynayntaasi min taqwa alquluubi, quluubta cabsideeday ka mid tahay. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa shacaa'irtaas, yani waa xoolihii la gowracayay, dhexdeeda waxaa idinku sugnaaday manaaficu intifaac ilaa ajalin, muddo intii laga gaadhayo, musaman oo la magacaabay. Uma kadibna maxiluhaa ayaa idiin sugnaatay. Maxiluhaa xagga hore ku cadaf. Uma kadibna lakum waxaa idiin sugnaaday maxiluhaa, yacni waajibitaankeeda, yacni wujuubu dabxiha, gowraceeda waajibitaankiisii baa idiin sugnaaday. Ilalbeyti muntahiyatan xaalo ay tahay mid ku ekaanaysa, ilalbeyti kacbada ku ekaanaysa, xaramka xaalay ku eg tahayoo halka ay gaadhayso macnaha beytkii alcatiiqi ee macnaha waxa weeye horreeyey. Macnaheedu waxa weeye waman yucadim shacaa'ir Allah, shacaa'irta waxaa la yidhaahdaa calaamaadka diinta la yidhahdaa, calaamaadka diinta, wax kastoo ilaahay astaan uu ka dhigay oo calaamooyinka diinta, ama astaan waxay u tahay shay la doonayo in laga tago oon loo dhowaanin, ama astaan waxay u tahay shay la doonayo in la sameeyo oo waajib ah. Astaamaha diinta ilaahay uu u sameeyey ruuxii weyneeya waxaa kow soo gelaya oo hadda meeshan taata min baabin awlaa soo gelaya xoolaha hadyiga loo wado ee xaramka loo wado ee meeshaa in lagu gowraco loogu talagashan yahay ilaahay subxaana wa tacaala loo hadiyeeyey, xoolahaasaa soo gelaya. Xoolaha noocaasoo kale ah ruuxii weyneeya, rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxay ka mid tahay quluubta cabsideedii bay ka mid tahay. Yacni qalbiga cabsida ku jirta waxaa ku tusaya weynaynta iyo qadarinta aad u hayso xoolahaas hadyiga ilaahay beytkiisa usii socda, ama ilaahay xuduuddiisa iyo awaamirtiisa iyo nawaahidiisa weynaynta aad weynaynaysahay waa cabsida qalbiga ku jirtay kutusaysaa wey macnaha. Waxaad leedihiin hadyigaa aad sii wartaan iyo shacaa'irtaa waxaad ku leedihiin inaad ku intifaacdaan muddo intii laga gaadhayo. Macnaha neefkii hadyiga ahaa eed xaramka u waday intaad sii waddo fuul, gaadiid ka dhigo, caanihiisii maal, dhogor hadduu leeyahay ka gooso, hadduu kuu dhalo ilmaha kala hadh. Soo maarti lakum fiiha manaaficu, sii intifaacsada intaad sii wadaan. Nabigu sal lla alay waslam wuxuu arkay nin rati wada, neef geela wada oo sii wada, oo isaguna socda, neefkii ka daba lugaynaya, neefkii gadaal ka socda. Markaasuu nabigu wuxu yidhi sal lla alay waslam fuul. Markaasuu yidhi waa hadyi. War fuul buu yidhi, hadyigaaga maqaane, waa hadyi, waa ogahay inuu hadyihay, fuul baa le nabigu sal lay slam, fuul buu. Intaad meesha ka tegayso si intifaacso, caana hadduu leeyahay ka maal, gaadiid ka dhigo, yani wixii aan dhib u geysan karin haddaabaad u baahataba oy dani kugu kalifto ha ka gaabsan. Lakum fiiha manaaficu ilaa ajalin musama uma maxiluhaa baa idiin sugnaa. Maxilka waxaa la yidhaahdaa waa waajibitaanka gawraceeda, wujuubu dabxiha, gawraceeda waajibitaankiisa ayaa idiin sugnaado markaa gawracdaan macnaha. Ama ma ahee maxiluhaa gawraceedu xilligu waajibi lahaa ayaa idiin sugnaaday. Ilalbeyti alcatiiqina waxa weeyaan meesha lagu gowracayo waa xaggee? Muntahiyatan ilaa beyti alcatiiqi, waxay ku eg tahay oo lagu gowrici inay kacbada tagto, xaramkii laga wado macnaha, saas weeyaan. Dalika alamru, arrinku dalika kaawey. Waman yucadim, ciddii weynaysa, shacaa'ir Allah, alla shacaa'ira diinillahi, ilahay diintiisa astaamaheeda iyo calaamadaheeda ruuxii weyneeya, fa inahaa iyada weynayntaasi min taqwa alquluubi, quluubta cabsideeday ka mid tahay.
Qalbiga inay cabsiyi ku jirtay kutusaa macnaha. Lakum waxaa idin sugnaaday fiiha shacaa'irta dhexdeeda oo xoolihii laga wado manaaficu intifaacsi baa manaafacaad baa idin sugnaaday ilaa ajalin madal intii laga gaadhayo musaman oo la magacaabay oo maalinta la gowracaya. Uma kadibna maxiluhaa baa idiin sugnaatay, yacni gowraceeda waajibitaankiisa ama maxiluhaa gowraceeda xilliga uu waajibayo, oo markaa laga dhigo masdar, macnaha waxa marna waa masdar miimi ah, marna waa ismu zamaan wey macnaha. Ayib, ila albeyti muntahiyatan xaalo ay tahay mid ku eg oo ku ekaanaysa oo gaadhaysa ilalbeyti kacbada xaggeeda, beytkii xaggiisa, beytkii alcatiiqi ee horreeyey oo macnaha dhismihiisa horreeyey. Likulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu isma Allah. Arrinkan inuusan innaga khaas nagu ahayn baa laynoo tilmaamay. Walikulli ummatin, ummad walba, jacalnaa waxaanu u yeelnay mansakan, gawrac baan u yeelnay, mansakan makaanu gawrac, ama waxaanu u yeelnay mansakan gawrac iyo waxay gowracaan, liyadkuruu si ay u xusaan isma Allahi ilahay magaciisa say ugu xusaan, calaa maa shay dushii rasaqahum alla uu ku irsaaqay oo min bahiimati ancaami nicmoolayda xoolaheeda ah. Fa ilaahukum midkaad caabudaysaani ilaahun waa macbuud waaxidun oo mid ah, falahu isaga uun aslimuu u hogaansama, wabashir u bishaaree almukhbitiina kuwa isliida, kuwa isdulleeye oo alle isu dulleeye oo tawaaduca, aladiina kuwaasoo idaa dukira allahu haddii alla la xuso wajilad ay baqdo quluubuhum qalbiyadoodu ay baqaan, wasaabiriina sabra calaa maa shay korkiis asaabahum asiibana ku sabra, waalmuqiimi salaati salaada kuwa ooga, wa mimaa shay xaqaarkii rasaqnaahum aan ku irsaaqnayna yunfiquuna bixinay. Arrintan ah in gawrac ilaahay inaad ugu dhowaataan laydiin sameeyo oo gawrac ilaahay subxaana wa tacaala acmaashaad ugu dhowaanaysaan in laga dhigo qayb ka mida gawrac laga dhigo maalmaha la gowracayo, ama udxiya ha noqoto ama hadyi ha noqote, taasi idinka khaas isu idinkuma ahee ummad kasta ummadihii tegay ah waxaa jiray oon u yeelay bu rabbilah subxana wa tacala gawracay alla ugu dhowaadaan. Mansakan waa wax ummaduhu wada lahaan jiro si ay ilaahay u xusaanoo xoolahan ilaahay uu ku irsaaqay korkooda ay ilaahay ugu xusaan oo bismillaahi lagu gowraco. Saas macana kutubtii soo degtay oo dhan, Tawreed iyo Injiil iyo ummadaha ay usoo degtay, ummad walba markay neefka gowracayso waxaa lagu yidhi ilahay magaciisa ku gowraca. Neefku magac ilahay buu xalaal ku noqdaay. Magaca ilaahay haddii la garab mariyo magacyo ka lagu gaaro gowraco waa xaaraamobaya. Ilaahiina marka aad caabudaysaani waa mid. Ummadihii horena saasay ahaan jireen, idinkuna sidii oo kale unbaa tihiin. Xilli aad wax gowracdaan ilaahay ugu dhawaataan baa laydin yeelay. Gowraca oo rabbi ugu dhawaada subxana wa tacala. Nabigu waa ka yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh, afdalu lxaji alfaju walcaji buu nabi sal lay slam. Xaj waxaa ugu fadli badan gowraca oo neef macnaha laga dhiijiyo, macnaha waxa weye dhiig la keeno, iyo dhawaaqa la baxbaxaye labayk allahuma labayk ay xujayda ku dhawaaqayaan. Marka gawracu wuxuu ka mid yahay acmaasha ilahay lagu dhawaada kuwa ugu fadli badan. Waa hadyigaas, waa udxiyada muslimiinta kale ay gowracayaan oo maalinta ciidda la gowracayo, taa iyada way macnaha. Udxiyaduna waxay khaas ku tahay carafadan bay khaas ku tahay. Udxiyada ciidda ma laha, ciidda Ramadaan ma laha. Dad badan baa waxay u haystaan ciidda macnaha waxa weye Ramadaan xataa inay udxiya jirto. Udxiya ma jirto, udxiyada carafada basaa iskale. Amaa haddii Ramadaan dhammaado ciiddiisa haddaad reerkaaga neef u qalanayso isaga qalo, hilib ka dhigo, laakiin udxiya ma jirto middaa iyada. Saas macnaha. Ayib, Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala markaa kaad caabudaysaan waa hal mid ah, hal baad caabudaysaan oo Allah subxana wa tacaala isaga u hogaansamo isu dhiiba. Waxaadna u bishaaraysaa baa nabiga sal alay wasalam kuwa isu dulleeya alle ee isu liida, kuwaa u bishaare yay yihiin tilmaamahooda loo sheeg. Waa kuwa markii ilaahay la xuso quluubtoodu ay baqdoy cabsato, qalbigooda saamoobo, saamayn baa ku dhalata, sabro oo wixii masaa'ibe ku yimaadana u sabro isdulqaata, ama naftooda ku dhacaysa, xoolahooda, carruurtooda, hantidooda, masaa'ibta soo gaadhaysana ku sabra, salaadana hagaajiyo oo sidii ilaahay ugu talagalay u amray u tukada, xoolaha la siiyeyna qaar ka mida bixiya, sakadii iyo sadaqadii baa soo wada gelaya macnaha. Walikulli ummatin ummad walba jacalnaa ayaa walikulli ummatin ummad walba jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan, yacni makaanu gawrac, meelay wax ku gowracaan ama gawraca laftiisii baan u yeelnay. Gawrac inay ilaahay ugu dhowaadaan baan ummad walba u yeelno, idinka khaas idinkuma ah. Liyadkuruu si ay u xusaan isma Allahi ilahay magaciisa si ay u xusaan calaa maa shay dushii rasaqahum uu ku irsaaqay oo min bahiimati ancaami nicmooleyda xoolaheeda ah. Fa ilaahukum kaad caabudaysaani ilaahun waa macbuud waaxidun oo mid ah, mid labaadi ma jiro, dhagaxyaantan iyo khalqigan iyo waxba kama jiro la caabuday wey macnaha. Falahu isaga keligii aslimuu u hogaansama, Wabashir, u bishaaree baa layidhi nabiga, almukhbitiina, kuwa isliido alle isu liida, isdulleeyo, tawaaduca ooma xasiloon oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa iyo sharcigiisa ku xasiloon. Aladiina kuwaasoo idaa goortii dukira Allahu alla la xuso wajilad ay baqayso quluubuhum, qalbiyadoodu ay baqdo, qalbigooda cabsi baa gasha, waataan fi suurat Alanfaal kusoo marnay. Wasaabiriina, kuwa sabra calaa maa shay korkii asaabahum asiibana ku sabro oo masaa'ibta Ilaahay aan ka argagixin, markay musiibadu ku dhacdana aan khalad gelin adkaystoo sabra. Waalmuqiimi salaati, salaada kuwa toosiya oo sidii Ilaahay u amray u tukada. Wa mima razaqnahum, waxaan ku irsaaqnoon siinay qaarkiina, yunfiquuna, bixinaya oo nafaqaynaya. Waalbudna, kuwii cayilaa, kuwii burburnaa, jacalnaaha, waxaan ka yeelay, lakum, idinka ayaanu idin yeelnay, min shacaa'ir illah, alle astaamihiisa ayaanu ka yeelnay. Lakum waxaa idin sugnaaday fiihaa budniga dhexdiisa khayrun, khayr baa idin sugnaaday. Ee fadkuruu xusa isma Allahi, ilahay magaciisa ku xusa, calayhaa budniga korkiisa ku xusa, kuwa burburan magacoodii yani kuwa burburan korkooda magaca Ilahay ku xusa. Sawaafa xaalo ay tahay midii jilib laaban, sawaafa xaalo ay tahay midii saddex lugood ku tagan jeenino laaban yahay. Fa idaa goortii wajabad ay dhacdo junuubuhaa, dhinacyadeedu markay dhacaan oo dhulka ku dhacaan, fakuluu cuna minhaa xaggeeda, wa atcimuu quudiya alqaanica ka qanacsan, waalmuctara iyo midka soo bambaxay, dadka u soo bambaxaye yani banaanka iskeenayo baahidiisa muujinaya. Kadalika sidaasoo kale ayaanu sakharnaahaa u sakhirnay lakum idinkaan idinku sakhirnay nicmooleyda, lakum idinkaan idin sakhirnay, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukridaan, si aad alle ugu shukridaan subxana wa tacala. Budnida waxaa la yidhahdaa yani geela inta badan loo isticmaala, laakiin sida xadiiska nabiga kutusa sal alay wasalam geela lo'da iyo geela labadu waa noqonaya, inkastoo siyaaqa aayadda marka la fiiriya hadda geel laga hadlayo. Budnina waxaa la yidhahdaa neefka geela markuu aada u cayilan yahay oo hilib badan yahay ayaa budni la yidhahda. Kuwaasi burburan ee hilibka badan waxaanu idinka yeelay diinta astaamaheedii baanu ka dhignay. Waa la sii wadaa, waa la gowracayaa, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa, yacni astaan weyn oo qurba oo Ilahay loogu dhawaadaya subxana wa tacala. Khayr baana idinku sugan oo gowraceeda ajir baad ka helaysaan. Markaad gowracaysaan Ilaahay dusheeda Ilaahay magaciisa ku xusa. Marka la gowracayana waxaad gowracdaan iyadoo sawaafa. Sawaafa waxaa laga wadaa geela marka la gowracayo lama fadhiisiiyo, lo'da iyo adhiga inta la fadhiisiiya dhinac loo dhigaa, markaasaa birta la mariyaa. Geela saas maaha. Geela isagoo taagan baa labadiisa lugoodee hore mid ka mida la laabaayoo kor loo shakaalaayoo la xidhaa. Labada jeeniye hore mid ka mida loo xidhaa, kor loo laabaa. Saddexdii kale isagoo ku taagan baa marka waxa weeye yaa lagu dhuftaa birta oo dhuunta lagaga dhuftaa, markaasuu dhacaya. Sidaasaa sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu arkay nin hal intuu fadhiisiiyey inuu gowraca doonay hadyi ah, markaasuu ku yidhi istaajiyo, hadyigii nebigu saas ma ahayna, iyadoo taagan oo lug u laaban tahay gowrac buu ku yidhi. Saas way macana sawaafa. Marka waxa weeye saddex bay ku taagan tahay, midna waa u laaban tahay. Ayadoo sidaasa magaca Ilahay intaad ku dul xustaan dhuunta birta kaga dhufta way macnaha, saas weeyaan. Ayib, markay dhacdo, markii birtii ku dhacdo neefku waa dhacaya. Fa idaa wajabat junuubuhaa, dhinacyadeedu markay dhacaan oo dhulka ay ku dhacdo oo naftii si fiican uga baxda way macnaha, iyadoo dhaqdhaqaaqaysa maaha oo naftii ku jirto, ha silcinina. Naftu markay si fiican uga baxdo, markaa kadib hilibkeedii waxaad cuntaan iyo waxaad masaakiinta siisaan ka dhiga. Kuluu cuna, waa saan hadda soo marnoo kaleeto. Cun oo kaydso, oo haddaad doonto safar ka dhigo oo oodkac ka samayso oo kayd ka dhigo, waa ku bannaanta. Qaarna quudiyo oo masaakiinta sii. Alqaanica waalmuctara, qaanica iyo muctarkaasaa aad la isugu khilaafsan yahay, maxay yihiin? Hal tafsiirun baan ka soo qaadanaynaa. Qaanica waxaad tidhahdaa waa kan iska qanacsan, waa ninkaa baahan laakiin baahidiisu aynan muuqanine iska qanacsanoo yacni waxa weeyaan iska asturan, xaalkiisu waa iska mastuur laakiin waa baahan yahay, qaanic wey. Waa iska dadkiisu iska dhex jiraa, waa iska dharcad yahay, waa iska maaragtay saliida iska subkadaa, dadkaasuu macnaa waxa way ku dhex jiraa, waana baahan yahay, waa rafaadsan yahay, laakiin baahidiisu ma muuqato, wuu qarsadaa. Qaanic wey, waa qanacsan yahay. Muctarkana waxaa la yidhahdaa waa midka soo bambaxaya oo banaanka isa soo dhigaya, ama su'aal uu ku weydiistay buu banaanka isa soo dhigay, war waa baahnay waxay tar buu ku leeyahy, Ama ma ahee meeshii raqdu taallay iyo hilibkii iyo neefafyaalkii waxoogaagii buu ag marmarhayaayo, uu iskaa tusiyo halkaasuu marhayaayo, bal in lagu arko oo wax lagu taro, muctar baa la yidhahda. Marka banaanku is soo dhigay, kaas iyo kan labadaba Rabbi wuxuu lehy subxana wa tacala wax ka siiya. Kaas qanacsan ee qarsoonna wax u geeya, wax ka siiya. Kan banaanka isa soo dhigayna isagana wax ka siiya, quudiya bu Rabbi subxana wa tacala, oo cuntada macnaha waxa meeshaa ka soo baxaysa siiya. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu nagu galladaysanayaa geela waaweyn ee hilibka badan. Ilaahay wuxuu leeyahy annagaa idin sakhirnay, oo haddaan Ilaahay sakhirin ma innagaa sakhiran karayn? Ya intaasoo innagaa hadday isugu tagaan hal neefoo geela, awooddiisa iyo xooggiisana inoo isticmaalo, kulligan wayna wada wari, soo ma? Waa khalqigaa xoogga badan arkaysaan. Rabbi baa sakhiray oo inoo leliyey oo ka dhigay isagoo intaa la eg ilmo yar oo 10 jira intuu hoggaanka qabto dhanku doono inuu kaxaysto, iska layliyiin oo macnaha waxa weeye iska sakhiray. Annagaa idin sakhirnay bu Rabbi subxana wa tacala. Maxaa laydinku sakhiray? Lacallakum tashkuruuna, si aad Alle ugu shukridaan subxana wa tacala oo Alle ugu mahad celisaan macnaha. Ayib, waalbudna, geelii buurbuurnaa, jacalnaaha waan yeelnay, lakum idinkaanu idin yeelnay, min shacaa'ir illah, alle min shacaa'iri diin illaahi, alle diintiisa astaamaheeda ayaanu idinka yeelnay. Mafcuulkii labaad ka dhig. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa budniga dhexdeeda khayrun, khayr baa idiin sugnaaday oo ajir baad ka helaysaan, adduunkana waad ka faa'idaysan oo intifacsanaysaan. Fadkuruu xusa isma Allahi, ilahay magaciisa xusa, calayhaa budniga korkiisa ku xusa alla magaciisa, sawaafa xaalo ay tahay mid saddex ku taagan, saddex baa u safan, midna waa u laabanta. Fa idaa goortii wajabad ay dhacdo junuubuhaa, dhinacyaheedu markay dhacaan oo dhulka ku dhacaan oo naftii si fiican uga baxdo, fakuluu cuna, minhaa xaggeeda ka cuna, hilibkeedii cuna idinkii watay. Wa atcimuu quudiya alqaanica, midka qanacsanee xaalkiisu iska asturan yahaan banaanka keensanin baahidiisa. Waalmuctara, kan dadka u soo bambaxayee banaanka isa soo dhigay ama su'aal ama xaalkiisa uu kuu muujiyaba isku soo muujiyey, kaana isagana macnaha waxa weeyaan quudiya. Kadalika sidaasoo kale ayaanu sakharnaaha u sakhirnay budniga, lakum idinka idinku sakhirnay, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukridaan oo Alla u mahad celisaan subxana wa tacaala. Oo shukriga waxaa ka mid a Alla dartii inaad u gowracdaan. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.